Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: Sheekh, zakada ma ku bixin karaa markaz ama masjid la dhisaayo? Shareecadu maxay ka qabtaa inaan ku bixiyo zako halkaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Zakadu ma lagu bixin karaa zakaatulmaalka weeye, xoolahaaga zakadoodii masaajid ma lagu bixin karaa? Walow masala khilaafiya ay tahay, aniga waxaa sawaab ila ahaa waa lagu bixin karaa. Waxayna ka mid tahay cumuumka jinsiga fii sabiilillaahi bay soo gelaysaa, oo dawaahir iyo nusuus badanoo waxaa jirta tilmaamaysa in fii sabiilillaahi looga jeedo acmaalu lkhayri waalbiri oo dhan looga jeedo, laakiin masalada khilaaf baa ku jira, wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayr aljaza Sheekh Maxamuud Shibille. Warqaddan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha su-aalaha gudbinayow sida Sheekh Axmed Dheere Hadaafow, fadlan walaalihiina ashaacirta ah su-aalaha u gudbiya maadaama aada culimada nooga dhowdhowdihiin. Macnaha idinkaa islaan u malaynaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamuud Shible, waxaan rabaa in aada wax nooga sheegto wahaabiyada iyo mujasimada, waxa ay ashcariya uga duwan yihiin, haddiise ay ashcariyadu ahlu bidac ka mid tahay, inoo sheeg caqiidada xaqa ah, magaceeda, kutubteeda, culimadeeda. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud Shibille biidn illah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, amaa bacd. Horta waxaa laiga codsaday waa muxaadaro nuskeed. In sha allahu tacaala anoo soo koobayana dalabka waan ajiibayaa. Caqiidada saxda magaceeda caqiidatu ahli sunna waljamaaca la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa caqiidada kitaabka iyo sunnadu tuseen, salafkuna ay raaceen. Waxaa kaloo la yidhahdaa caqiidatu ahli lxadiid baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa caqiidatu taa'ifati almansuura baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa caqiidatu alfirqati annaajiya baa la yidhahdaa. Intaasoo magac bay leedahay oo isku macno ah. Caqiidada waa caqiidada taariikhdeedu tahay tii qur-aanku ku soo degay, sidii nabigu u fasiray sala allahu calayh waalih wasalam, axaadiidta iyo sunnadee nabiga ka sugan siday tilmaantay, siday saxaabadii khulafadu hordhacay u ahaayeen iyo intoodii kale ay u fahmeen ay u raaceen, si a'immadii taabiciintu ay u raaceen, a'immadii xadiidka iyo fiqiga afarta a'immada ah, imaam Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed ay u qaateen, a'immada kutubu sita ay u qaateen ee Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibni Maajah ay u qaateen. Caqiidada kutubteedu waa qur-aanka kowdheh iyo sunnada asaxday oo aan laba qaybood ku tilmaami. Qaybina waa qaybta axaadiidtii fiqhiga, fadaa'ilka, sifaadka isku wada dartay, sida kutubu sita iyo musnadulimaami Axmed iyo Muwata'u Maalik oo waxyaaba ka taataabtay aan badnayn ay ka midka yihiin, iyo kutub caqiidada si gaara looga alifay oo ay ka mid yihiin kitaabu sunna imaamu Axmed ibni Xambal uu leeyahay, iyo kitaabu sunna oo wiilkiisa Cabdillaahi ibni alimaam Axmed ibni Xambal uu leeyahay. Waxaa ka mid ah kitaabu tawxiid oo imaam Maxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma uu leeyahay, imaamu la'ima oo faqiih muxadith ahaa. Waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Abulqaasim Allaalakaayi, Ictiqaadu Ahli Sunnati waljamaca la yidhahdo. Waxaa ka mid a kitaabu liimaan iyo kitaabu tawxiid labadaas oo uu leeyahay Abu Cabdillaahi ibni Mandah. Waxaa ka mid a kitaabkuu leeyahay Sharxu Madaahibi Ahli Sunna, alimaam Moxamed ibni Shaahiin, Abu Xafs Moxamed ibni Shaahiin uu leeyahay. Waxaa ka mid a kitaabta faraha badan ee dhammaan baabkaa ka hadashay kutubulcaqaa'id laga alifay oo dhan ba ah, sida mu'alafaadkii Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi ee ahaa Alraddu cala Aljahmiya, iyo kitaabkiisi kale la yidhaahdo Naqdu Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi cala alkaafiri alcaniidi Bishri Almarisi. Waxaa ka mid a kitaabu raddi cala Aljahmiya oo Axmed ibni Xambal leeyahay. Waxaa ka mid a kitaabtaa faraha badan ee sidaa uga hadashay Risaalatu Sunna lilimaam Caliy bni Lmadini raximah llahu tacaala, Altabsiir fi Macaalim Iddiin lilimaam Abu Jacfar Moxamed ibni Jariir Atabari baa ka mid a. Kitaabtaa sidaa u faraha badan waa qayb iyo gobol yar oo ka mid a kutubtooda noo sheeg haddii aad tiri, kutubteeda noo sheeg haddii aad tiri.
Kutubteedii kuwaasaa ka mida, laakiin intaa way ka fara badan yihiin oo fadhi kuma soo koobi karo. Magacyadan aad sheegtay wahaabiya inay jirtiyo inayna jirin wax macnaa samayn mayso. Waxaa loo tiiriyaa Maxamed ibni Cabdilwahaab, laakiin caqiidadu gadaal buu ka soo gaaray, isagu wixii uu ka waafaqaye aabbana uma aha, wayna ka abtir weyntahay. Ashaaciraduna xilligaa waa ka horreysay. Mujasimada nimanka la yidhaahdo ereyga waa la itlaaqaa, laakiin ninba waxbuu uga jeedaa. Hal macno oo mujasimo la isku raacsan yahay ma jiro. Ninba wixii isagu u arkay inay fiicneyd ciddii khilaafta buu mujasimo u yaqaanaa, sida Maxamed Zaahid Alkawthari kitaabkiisa Ta'niib Alkhatiib la yidhahdo markuu qorayey mujasimada uu tiriyey waxaa ka mida Shaafici iyo Axmed ibni Xambal iyo Imaamu Maalik iyaa ka mida buu mujasimada ku tiriyey, laakiin adu ma qabtid. Ereyga mujasim waxaa looga jeedaa waan ka hadli doonaa. Ashaaciradu ahlulbidac miyaa? Haa, ahlulbidac wey. Ahlu sunna miyaa? Maya, ma aha. Laa caqiidatu salaf wala taa'ifa almansuura ashcariya ma aha. Ahlu Sunna iyo ashcariya maxay ku kala duwan yihiin? Laba qaacido. Ashcariyadu waa farac jahmiyada weeye. Asalkeeda siday ku timidna taariikhdan idin akhriya maadaamaad i weydiisatay. Caliy bni Ismaaciil Abulxasan Alashcari isagoo yar buu aabbihii dhintay. Waxaa soo barbaariyey shaykhu lmuctasila Alqaadi Cabdiljabbaar baa soo barbaariyey oo rabiib uu ahaa. 40kii sanee u horreysay madhabulmuctasiluu qabay, isagaana qoray, cid kale ma qorin. 40 sane kadib isaga kutubtiisa wuxuu ku qoray in isaga iyo sheekhiisii adeerkana u ahaa soona barbaariyey hooyadiina qabay ay isku dhaceen. Munaadaraadkoodii qaar ka mida Taajuddiin Subki baa fii tabaqaati Shaaficiyati alkubraa ku sheegay masalatu alaslaxi waltacliili, masalada la yidhahdii ay ka midka yihiin. Daahibaa fi Siyar Aclaami Nubala ku sheegay. Nin kale Alqaadi Ibni Casaakir baa laba kitaab ku sheegay. Kitaabkiisa la yidhahda Tabyiinu Kadibi Almuftari cala alimaami Abilxasan Alashcari iyo kitaabkiisa Taariikhu Dimishqa la yidhahdo. Qaybo ka mida waxaa ka hadlay alimaam Abubakr Alkhatiib, Abubakr Alkhatiib baa ka hadlay fi taariikhi Baqdaad. Rag badan baa ka hadlay. Muddadaa kadib wuxuu ka guuray oo masaa'il ay isku qabteen sheekhiisii madhabkii Abu Cabdillaahi bni Kullaab buuna u guuray oo sifaadka qaar sugayey. Intaa waa la isku raacsan yahay. Waxaa muran iyo khilaaf ka taagan yahay markaa kadib ma ka soo noqday oo madhabkii salaf iyo ahlu sunnaha ihbaatu sifaat ma qaatay mise halkaasuu ku dambeeyey. Waa masale taariikh ahaan muran ka taagan yahay. Murankana asaas waxaa u ah kitaabkiisa Alibaana can Usuuli Dayaana oo kutubtiisa ugu dambeeyey iyo fusuusha caqiidada Ahlu Sunna uu kaga hadlay kitaabkiisa Ikhtilaafu Lmusalliin, Ikhtilaafu Lmusalliin, Ikhtilaaf Maqaalaat Lislaamiyiin wakhtilaafu Lmusalliin. Kitaabka mujalad weynna waa lagu daabacaa, labana waa lagu daabacaa. Hadday magaalada yaallo in la keena way ficnaan lahay. Intaan hadalka ku jira gadaasheeda aan ka akhriya fusuushu kaga hadlay masaa'ilkii uu qabay Abulxasan Alashcari iyo ashcariyada maanta joogta waa bari iyo galbeed bay kala yihiin. Abulxasan Alashcari Ikhtilaafu Lmusalliin, Maqaalaat Lislaamiyiin iyo Alibaana intaba wuxuu ku qirayaa hadalladii si fiican u dhegaysta. Ihbaatu lwajhi lilaahi wuu qorayaa oon muran geli karin. Ihbaatu lyadayni lilaahina wuu qorayaa. Ihbaatu listiwaa, ilaahay kor inuu jirana wuu qorayaa. Sifaadkaasoo dhan wuu qirayaa. Ardaygiisii koowaad ee kutubtiisa wariyey Abu Cabdillaahi bni Mujaahid isna intaba waa qirayaa. Markii dabaqadii saddexaad Alqaadi Abubakr bn Albaaqilaani la soo gaaray buu ka yar weecday oo jahmiyadii sifaadkao dhan diidanayd buu ku yar weecday. Wax yar buu durkay. Tamhiidu Dalaa'il iyo kitaabkiisa Taqriibka haddaad akhridaanna waad arkaysaan, labada waa hayaa. Isaga marka lasoo dhaafay waxaa haddana halkiisii khadkiisii wax yar sibqiyey raggii Abubakr Abuxaamid Alisfaraa'ini, Abubakr ibni Fawrak, Abu Cabdillaahi Alxaliimi, Abubakr Albayhaqi oo ragga ardadooda ahaa. Waxoogay khadkii Abubakr ibn Albaaqilaani bay ku wadeen oo wax yar ka durkay khadkii uu Abulxasan Alashcari kaga dhintay ashcariyada. Intaa kadaashadu waxaa yimid Abu Xaamid Alghazaali. Waxaan leeyahay waxaa yimid Abulmacaali Aljuwayni, Imaamu Alxaramayn. Ninka kitaabka fiqiga shaaficiga innagu aan haysanaay waxaa aabba wa Nihaayat Lmatlab fi diraayati almadhab liabilmacaali Aljuwayni raximah llahu tacaala.
Waxaa soo khulaaseeyey kitaabkiisa ardaygiisii Abu Xaamid Alghazaali oo Alwajiiz iyo Alwasiit iyo Albasiit ka qoray. Wajiizkii Abulqaasim Alraafici baa Asharxu Lkabiir, Fatxu Lcasiiz fii sharxi Alwajiiz ama Asharxu Lkabiir loo yaqaano qoray, wuuna talkhiisiyo, muxarar buu ku talkhiisiyey. Muxararna minhaaj baa laga soo talkhiisiyey, kadibna shuruuxdii minhaajka innagana soo gaartay. Muxarar iyo minhaaj ikhtiyaaraadkoodiina Cumdatu Saalik wa Cuddat Naasik buu Ibnu Naqiib Almasri kusoo takhiisiyey markuu minhaajka sharxay kadib, kitaabkiisa 12-ka mujalladee la yidhaahdo Annukat cala Alminhaaj, Annukat Siraaj calaa Matni Lminhaaj la yidhaahdo. Ibn Naqiib Almasri waa Cumdat Saalik, Cuddat Naasik ninkii iska leh weeye. Abulmacaali Aljuwayni marka mansilo weyn buu fiqiga guud ahaan iyo fiqiga shaaficiga gaar ahaan ku leeyahay, laakiin fii masaa'il aliimaani iyo sifaatka ee ashaacirada lagu haystay, madhabkii a'immadii hore Ibni Fawrak iyo Isfaraa'iini iyo Ibn Albaaqilaaniya wuu kala dhex baxay. Jahmiyadii sifaadka dhan diidaneyd xaggooduu 50% ula guuray, 50% buu khadkii ka baxay. Waxaa uga dambeeyey ardaygiisii Abu Xaamid Alghazaali, ninka Ixyaa Culumudiinka iyo mukhtasaraadkan soo sheegnay fiqiga shaaficiga, Almustasfa fi usuuli lfiqi iyo Almanquul iyo kitaabkiisan Tacliilka iyo kutubtan la yidhaahdo Fadaaix Albaatiniya iyo kitaabkan la yidhaahdo Almadnuunu calaa gayri ahlihi iyo madaahib kutubta badan iska leh, raximah llahu tacaala. 50% khadkii a'immadoodii oo weliba wax lagu haystay ay ku taagnaayeen uu kala baxay inkaaru sifaati oo jahmiyuhu 50% khadka gooyey. Gadaashii waxaa yimid alimaam Maxamed bin Cumar Fakhridiin Alraazi, ninka Almaxsuul iska leh, ninka kitaabkiisa Almataalib Alcaaliya iska leh, Asaasu Taqdiis ninka iska leh weeye. Waa ninka Fatxu Lkabiir, Tafsiir Lkabiir iska leh oo Mafaatixu Lghayth la yidhaahdo. Kutub badan buu iska leeyahay, caqaa'idkana aad buu uga hadlay. Waa ninka muta'akhiriinta ashaaciradu alimaam hadday itlaaqaan ay u jeedaan Fakhrudiin Ar-Raazi ay u jeedaan wey. Ninkaasi waxaan leeyahay Abu Xaamid Alghazaali khadkii uu Abulmacaali Aljuwayni 50 la baxay, 70% waxaa sii gaarsiiye oo 20 kale khadkii jahmiyada ku celiyey Abu Xaamid Alghazaali. 30kii dambe Fakhrudiin Ar-Raazi baa dhammaystiray. Ashaacirada joogta waa jahmiya maxda wey, ma aha ashcari. Abulxasan Ashcari madhabkiisana ma haystaan. Haddii maanta ay munaasabadeeda ahaan lahaydna, kutubtii Abulxasan Alashcari, Risaalatun ila Ahli Thaqar ha noqoto, Maqaalaat Alislaamiyin ha noqoto, Alibaana can Usuuli Dayaana ha noqoto, halkaasaan soo dhigi lahaa. Ashaacirada maanta joogta jahmiye wey, ashcariye ma aha. Abulxasan Ashcari madhabkiisiina ma haystaan. Masaladaana meel kastoon joogo, ashaaciro Soomaaliya Carabba hadday is urursadaan, munaadaro iyo dood calani aan kutub la gurtay diyaar uga ahay meel kasta inta aan noolahay aan hadli karo. Ashaaciradii Abulxasan Alashcari, Baaqilaani iyo Abu Isfaraa'iini iyo tan Abulmacaali Aljuwayni iyo Ghazali iyo Fakhrudiin Ar-Raazi, intii yaraydee luflufkee dhammaystir dhimanaydna Aliji baa fii sharxi lmawaaqif ku gebagabeeyo jahmiya khaalisa ka dhigay. Fakhrudiin Raazi wuxuu leeyahay masalatulkalaam markuu ka hadlayo, qur-aankun ma makhluuq baa, markuu wado wado wuxuu leeyahay Ilaahay haddii laga yaabo, haddaan ashaacira nahay, Ilaahay haddii laga yaabo, caamada haddii laga cabsanayana muctasile khalqulqur'aan ma qabno. Ilaahay runta haddii la sheegoo laga yaabana madhabkii muctasilada ee khalqulqur'aan ee jahmiyadan qabnaa buu leeyahay bisariix alcibaara. Markii iimaanka laga hadlayo wuxuu leeyahay ma haddii dadweynaha dareenkooda loo baqayo mise runta haddii laga hadlayo? Runta haddii laga hadlayo camal looma baahna, iimaan baan qabnaa. Si cad oo sariix u wada qiraya kutubtiisa Mataalib Alcaaliya iyo kutubta kale lamidku ka hadlaya. Ashaacira iyo Ahlusunna waxay isku diidan yihiin sifaadka Ilaahay ee kitaabku sheegay, qur-aanka nabiguna sheegay, sideeda ma u qaadanaa mise waxbaynu ka bedelaa? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa baan tusaale usoo qaadan, ilaan waxaa laga yaabaa waxa ugu badan ee meelaha laga sheeg sheego iyadaa ka mid a. Ilaahay ma kor ma jira mise ma jiro? Qur-aanku wuxuu yidhi 7 meelood buu Ilaahay yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa. 37 aayadood oo kalena siyaabo kala duwan bay u sheegtay Ilaahay kor inuu jiro, axaadiidta marka laga reebo. Axaadiidta nabigana gabar buu nabigu yimid, waa Imaamu Muslim fii saxiixihi wey. Nin baa yidhi rasuulka Ilaahay ow gabadh baan rabaa inaan xoreeyo. Wuxuu yidhi ii keen.
Waa u keenay, wuxuu ku yidhi ayna allaahu, alla xaggee jiraa? Markaasay wax gacantay kor u taagtay, fi samaa'i kor. Wuxuu yidhi anigu maxaan ahay? Rasuulka Ilaahay. Labadaas su-aalood buu weydiiyey. Kadib wuxuu yidhi actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree buu yihi, mu'minad weeye. Su-aasha alla xaggee jira ayaa weydiiyey Nebi Maxamed sal ly slam. May su-aashaa maxaa loo keenay haddaad tiraa Nebi Maxamed baa diinta ka taqaan, waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey adigu aad diidanta ee ku geli la inuu ku geli waayo waxyu shaytaan wey. Nebi Maxamed baa gabadha kule waa Muslim fii saxiixihi, ayna allaahu, alla xaggee jiraa? Iyadana hortiisay taagantaho fi samaa'i kor buu jiraa bay leedahay. Adiga waxaa laga yaabaa inaad shiriicyooto, shaydaan baa ku saaran. Waayo hadday xun tahay Nebi Maxamed ma dhehen su-aashan, ma yidhahdeen. Ama waa kanee Saxiixu Muslim adigu intaa u tagta ka tirtir oo ka leef, orod carabka ka soo leefo ka soo baabi'i. Xadiidkaasi xadiid khilaaf iyo muran ku jira maaha, saxaabada iyo salafkuna waa ku ijmaaceen alla kor buu jiraa. Ashaaciro la kari waa mutaakhiriintoodan, waxay yidhahdeen istawaa ha dhihin, xaraf baa ka maqan. Oo muxuu yahay xaraf ka maqan? Laam baa maqan bay yidhahdeen. Istawlaa, istawaa wawga iyo ya-da dhexdooda laan geli, maxay noqotay? Istawlaa, Ilaahay baa qabsaday. Aayaddani marka hadalkaa wuxuu shabahaa reer Bani Israa'iil baa waxaa la yidhi markii Qudus gala la yidhahdaa waquuluu xitatun, Ilaahu dembi dhaaf baan kaa rabnaa dhaha la yidhi. Xitatuntii xaadiya taadii dhexdooday nuun ku dareen, xaraf bay ku dareen, xintatun qamandii aan rabnaa bay noqotay. Walidaalika culimmada qaar tilmaameen labadana waxay yidhahdeen nuunu lyahuudi walaamu jahmiyin huma fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idataani. Nuuntii xintatun lagu daray iyo laanka istawlaa lagu daray labadaba qur-aanka Ilaahay ka mid mehe, gadaalaa laga keenay. Ayib, ka soo tag. Waxaan idhi istawlaa Ilaahay baa u qaalib noqday, macna ahaan bay faasid iyo baatil tahay. Ilaahay baa u qaalib noqday, yuu ka qaalib noqday oo ka qabsaday? Yaa haystay markii hore carshiga Ilaahay? Yaa haystay? Istawaa, istawlaa, Ilaahay baa u qaalib noqday. Maxaa u daliila markaad tidhaahdo nin nasraani ah oo saddex ilaah caabuda warkii oo Ibnu Khatal la yidhahda lagu keeni? Ibnu Khatal baa yidhi qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mihraaqin baa lagu dhihi. Oo hadalkii nabigu ayna allaahu iyo kor bay jirtaa soo ma cadda. Markaad tidhaahdo 7 aayadood baa istawaa ku soo aroortay sideeda u daa, wuxuu ku leeyay may waa jiriircoona. Waxaa la isku hayo sifaadka Ilaahay sheegtay, qur-aanku sheegay, sunnada ku sugan sidooda u daaya iyo dayn mayna, waa inaan meel kala gelina. Jawharatu tawxiidaa yiri buu ku leeyahay. Ibraahim Allaqaani ayaa jawharada ku yidhi wa kullu wasfin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Sifo kastood ka cabsata inay macno kala yeelato ama ka aamuso macno male dheh, macnaheed lama garanayo dheh, ama meel kale madaxa u saar. Ee maxaa igu qasbay anugu haddaanan macnaheeda garanaynin? Horta ma garanaya macnaheeda, dadkana uma ogoli. War maaha. Nimankii Nebi Yuusuf markuu xirnaa meligii u yimid riyada ii fasira uu yidhi baa waxay yidhahdeen qaad adqaathu axlaamin, waa riyo wareersan bay yidhaahdeen. Annaguna kuwaa ma fasiri naqaan. Haddaadan fasiri aqoonin wareersantahay see ku ogaatay? Hadda adigu haddaad tiraahdo tafwiid aniga ma garanayo macnaheeda, dadka garanaya u daa, jahli baad qirtay. Haddii meel kale u saar, aayad kasta iyo xadiid kastoo aniga maskaxdayda si la yar noqoto haddaan meeshaan raba madaxa u saaraay, diintu sax ma aha. Waxaa la isku haystaa waxaa weeye war sifaadka Ilaahay ee qur-aanku sheegay. Innaga Ilaahay qur-aan carabina u sixi mayno, diinna qur-aan iyo sunnaan ka qaadanaa. Carab nin carabi ku hadloo Nebi Maxamed ka yaqiinayna ma jirin sal lla ly slam, nin ka fasiixsanna ma jirin, nin ummaddan uga daacadsanaana ma jirin, diin cid isaga la barbar dhigoo laga qaadana ma jirinoo isagaaba rasuulkeediia. Wixii Ilaahay yidhaahda rasuulkana yidhahda ee sifaadka Ilaahaya sidooda aan u qaadanno. Waxay yidhahdeen maya. Tusaale kale aan idin siin. Waxaa la yidhi rida radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday. Waxay dhaheen ha dhihin, Ilaahay baa thawaabinaya dheh. Ina Allaha yuxibu tawaabiina, Ilaahay kuwa toobadkeenuu jecel yahay. May jecel yahay ha dhihin, jacayl Ilaahay laguma tilmaamay, wuu thawaabin dheh. Qadiba allaahu calayhim, Allah u carooday, cara ha dhihin, Ilaahay baa ciqaabaya dheh. Ayib, Ilaahay markuu lahaa qadiba allaahu calayhim, caaqaba allaahu calayhim ma dhihi waaye? Haddii ereygaa wuu carooday aan la dhihi karin, Ilaahay qadiba muxuu yidhi? Radya wuu raalli noqday haddaan la dhihi karin, Ilaahay muxuu yidhi? Waxay yidhaahdeen wax baanu ka cararaynaa. Oo maxaa ka cararaysaan? Waxaan ka cararaynaa Sifadan macno waxay xambaarsan tahay aan Ilaahay lagu tilmaami karin, oo maxay tahay? Radiya, rida waxaa la yidhaahdaa riqatun fi lqalbi, qalbiga jilayc ku dhacay baa la yidhaahdaa. Ilahay qalbigiisaa jilicsan ma dhihi karno, saasay yidhahdeen. Markaasaa waxaana nidhi sifaadka sabcadeed sugteen iraado ka mid ma tahay? Haa. Iraado maxaa la yidhaahdaa? Maylulqalbi, qalbi baa leexday. De iraadana diida. Waxaad sifo ku diidda sifa kale. Saa darteed laba qaacidaan ku siin kusoo gabagabayn warkayga. Qaacidada koowaad waxaan leenahay alkalaamu fi asifaati farcun can alkalaami fi addawaati. Sifo marka laga hadlayo hadba daatadeeday raacsan tahay. Adigu lugaad leedahay, lugahaagu waa luga u cunamo ku habboon adiga sidaad u abuuran tahay. Quraanjadu lugay leedahay. Adii haddii la yidhahdo misku lugatin adiga quraanjada, mise waa luga abuurkeeda la socon kara? Maroodigu luguu leeyahay, waa luga daatadiisa u cunama. Saas darteed waxaan leenahay markii laga hadlo sifaat daataday raacaan, Ilaahay daata haddaan u qirno aan daatooyinka khalqiga la mid ahayn, qasab waxaa inaan sifaad ogolaano aan sifaadka khalqiga la mid ahayn. Qur-aankaanina baray laysa ka milihi shayun, alla wax la barbar dhiga ma laha. Waxay sidaas tahay haddana wa huwa asamiicu albasiiru, waxna waa arkaa waxna waa maqlaa. Araggiis iyo maqalkiisuna dadka la mid maaha, uunka iyo khalqigana la mid maaha. Saas darteed sifaadkan Ilaahay u daa, siduu u sheegtay u daa, khalqigana ha ku shabahina. Waxaad tidhaahdaa si Ilaahay u cunanta isaguna qaabkeeda uu og yahay. Haddii lagu yidhaahdo sifadan say tahay noo sheeg, waxaad tidhahdaa daatada Ilaahay say tahay ii sheeg. Markuu ku yidhahdo allahu aclam, waxaad tidhahdaa adigana allahu aclam. Ilaahay maxaad daata u ogolaatay dheh, daliil baa sheegay buu yidhi, anna sifada daliil baa sheegay. De qaabkeeda sheeg, adigu daatada qaabkeeda sheeg. Ma garanayo, anigana ma garanayo. Waxaad tiraadaan kuu dhihi, jawaabtaad bixisaa jawaab kuu ah. Taasi ashaaciradan dambe aada uma khusayso. Ashaacirada dambe qaacidada labaad baa khusaysa. Waxaan leenahay ay culimmadu yidhaahdeen alkalaamu fii bacdi asifaati kalkalaami fii bacdin. Sifaadka qaarkood haddii laga hadlo kuwa kalena waa la mid, meel ma kala aadaan sifaatku, imaa inaad wada ogolaato wa imaa inaad wada diido. Ashaaciradu waxay yidhahdeen Ilaahay samci maqal baanu u rumaysannahay. Maqalka qaabkee weeye haddaad tidhaahdo yaliiqu bijalaalihi buu yidhi. Ayib, Ilaahay ridaan u ogolahay, yaliiqu bijalaalihi baan leeyahay. Wuxuu leeyahay rida aan qalbi dabca ahayn miyaad taqaan? Isaga waxaan leeyahay samci aan dhego lahayn weligaa miyaad aragtay? Wuxuu leeyahay maya. Ma dheguu leeyahay ad leedahay? Maya. Yaliiqu billaahi, anigana malihi qalbi laakin yaliiqu billaahi baan leeyahay. Maxaad samci u sugtay haddaan idhahda qur-aankaan sheegay, anna tan qur-aankaa sheegay. Maxaa labada qur-aanku sheegay midna loo diidi midna loo qaadan? Ashaaciro laba mid bay ku qasban yihiin cinda almunaadarati, imaa sifaadkao dhan inay diidaan oo jahmiyada ay ku xaroodeen akhiiran ku xaroodaan, wa imaa inay sifaadkao dhan calaa madhabi ahli alxadiidi waasunnati wada qiraan. Calaa kulli xaal madaahib alashaacira usuushooda hadduu lagu noqdo ma sugi karaan Ilaahay inuu jiro iyo nabi inuu jiro, midna ma caddayn karaan qawaacidda usuushooda. Sababtaa waxay yidhaahdeen Ilaahay inuu jiro qur-aanna laga qaadan maayo, xadiidna laga qaadan maayo, caqligaa loo noqonayaa. Caqligana hal daliil keliya jiray yidhahdeen kusoo ururiyeen, dii la yidhahda ithbaatu saanic wa xuduuthu lmasnuuci, xuduuthu alcaalam, kullu mutagayirin xaadithun, kullu xaadithin mutagayirun, wa kullu mutagayirin makhluuqun, fakulu xaadithin makhluuqun. Inta halkaa qaacide wey laga soo bilaabo alqaadi Abubakr bn Baqilani fi tamhiid dalaa'il kitaabkiisa laga soo bilaabo ilaa kuwa haddaa laga soo gaaro, halkaasay ku wareegayaan. Qaacidadaana Fakhrudiin Iraazi baa intuu ka daba tegey buu dhulka la simay, halkii daliil iyaga laftooda dhulka la simay. Mas'alada waxba yaanan intaa ka badan kugu wareerine, ashaacira ahlusunna maaha. Waxaa la isku haystana waa sifaadka Ilaahay ee kitaabka iyo sunnadu sheegeen, sidooda aanu dayna iyo dayn mayno. Waxaa intaa maruu ka taagan yahay istawaa laan ha ku darin iyo waan ku dari wey. War istawaa sideeda u daa iyo dayn maayo. Ayna Allahu xadiidkaa nabigu weydiiyey gabadha sideeda sidiisa u daa iyo dayn maayo yeeli maayo. Mar gabadhiibuu maagayo jaariya mactuuhay ahayd buu leeyahy, islaam wareersan oo waalan bay. Nabi Maxamed ma garan waaye. Mar wuxuu ku leeyay ayna waa xaaraanba ma banaana, oo nabigu ayna markuu lahaa may, mar wuxuu ku leeyay may muslim baa wax qalday, marna wuxuu ku leeyay may xadiidkan lama fahmi karo. Adeerow gebi dhaca intii la iska daayay geeda ku dhaca. Imaamu Albukhaari baa kitaabkiisa fii saxiixi kitaabu tawxiid qeybta dambe oo dhan sifaadka in la sugo Iyo Imaam Albukhaari baa Ashcari ka horreyay, Abuxasan Alashcari Imaam Albukhaari baa ka horreeyey. Ma waxaan leeyahay ha Imaam Albukhaari baa ka horreyay Abuxasan Ashcari. Saa darteed kama uu hadli karaaba. 256dii buu dhintay Abulbukhaari, Abulxasan Ashcarina 320 iyo dhowrkii ayuu dhintay. Laakiin kuwa iyaga ka horreeyey iyo kuwa iyaga ka horreeyey buu ka hadlayay oo jahmiyada usuusha u ah. Haddaad rabto kutub badan oo naafica ah, kutubta aimatu sunna, axaadiidta iyo riwaayaadka musnadada ee aayaadka, axaadiidta, aathaarta saxaabada, taabiciintii, a'imadii afarta ahayd, a'imadii lixdeedii xadiidka la yaqaanay, kutubta ururisay qaado. Qiila waqaaladan waa Abulxasan Fakhridiin Iraazi, Abulcali Juwayn, aakhir cumrigoodii kutubtayada hala guba yidhaahdeen, waqti ha isaga dhuminin. Qolaa waxay tiri baa la xadiidkan ayna Allahu waashaad. Hadda way ficnaan lahayd ninkii shuduudka caddayn kara. Shuduud waxaa la yidhahdaa xadiid ay hiqaad badan wada wariyeen oo ay iskhilaafeen, hal ninna baal maray. War ninka xadiidkan wariyey cidda uu khilaafay in la caddeeya waa jeclaan lahayn. Hadduu shaad noqdo waa ka tegaynaa, qofna xaqa cadaawadii kama dhaxayso, laakiin wargeed waayey wey. Aimada xadiidkuna sixada xadiidkan iskuma hayaan, laakiin in xadiidkii meeluu ka maro waayey baa marba meel dardara. Soomaaliya warka murtidiisu, Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa cid ka taqaana ma jirto. Aadamana ciduu Ilaahay u waxyooday oo Nabi Maxamed alay slam ka taqaanaay ma jirto. War wixii Ilaahay yidhi waxyaan yaan laga dhimin, waxna yaan lagu darinay, sidiisa ha loo qaato. Istawaa laankan lala daba ordaya ha laga daayo. Radiya iyo khadiba lama dhihi karadan Ilaahay yidhi ee la diidan yahay ha laga daayo. Intii Nabigu sheegay sidoo kalena calayhi salaatu wasalaam siday tahay ha loo qaato. Waxaan isku haynoo dhan waxaa weeye iyo Allah wuxuu yidhi iyo rasuulku wuxuu yidhi sidiisa aan u qaadanno, iyo maya ma aha saa saxuma ee saan wax ka bedelo. Haddii kale waxaad tirahdaan sidii Asaawi xaashiyadiisii cala Aljalaaleynni fi tafsiiri baa wuxuu leeyahay: waltamasuku bidaahiri alkitaabi waasunnati min usuuli lkufri. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnadan qabsan say u muuqataan u qaadan haddaad tiraahdo gaalnimo weyn baad geli buu yidhi. Oo maxaa lagu islaam noqdaa idin weydii? Masaa'ilu sifaat buu ka hadlaya, Ashcari buu ahaa. Haddiiba Qur-aanka daahirkiisa iyo sunnada daahirkeedoo la qabsada gaalnimo ay noqoto, maxaa islaam noqon? Bal waxa runtii ereygaa uu yidhi baa kalimatu kufrin ah. Wailaa asalka muslimiintu waa kitaabka Ilahay inay qaataan suu yahay u qaataan, sunnada nabigana siday tahay u qaataan. Halkaasuu dagaalku ka socdaa. U qaadan mayno in loo qaatana bidco weeye, iyo ma ahane in la diidaa bidca iyo fisqi ah. Halkaa weeye halka muranku ka socdo. Wallahu aclam. Sheekh Maxamed hadda wax ku daray.
Jazaahu Allahu khayra aljaza Shaykh alislaam ala dhihi karaa. Jazaahu Allahu sida uu oofsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisii ha ka abaalmariyo masalada sida uu oofsaday iyo wanaagga ay leedahay. Ilahayna annaga nagu anfaco. Su-aasha halkan taal waa su-aal soo noqnoqotay oo hal su-aal oo qof ah iyo su-aal kale oo qof kale ah, laakiin isu dhow. Farqiga udhexeeyana wuxuu yahay, wuxuu leeyahay: Sheekh, gabar aan qabo oo xaaskayga ah oon isjecelnahay ayaa waalidkeed aan ka haysan waayey, markaasaan anuu xanaaqsan saddex dalqadood ku furay. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Wiilkan kalena wuxuu leeyahay: gabar aan ismehersannay oo waalidkii siiyey, goor aan sugayno inaan aqal galno ayaa nin kale gabadhii igu fullusay. Gabadhii baa fur la yidhi, gabadhii baan furay, gabadhii ayaa nin loo guuriyey, qalin uu kula soo qoray, waxaa loo guuriyey buu yidhi qabla inqidaa'i alcidda, intaysan ciddada dhammaysanin. Marka ta hore oo nin xanaaqsan oo gabadhiisii ku furay saddex dalqadood iyo nin gabadhii laga furtay, markii laga furtayna nin kale loo guuriyey ayadoon ciddadii dhammaysanin.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Ninkan wuxuu leeyahay: xaaskaygii ayaan ka haysan kari waayey waalidkeed, saas darteed saddex dalqaan ku furay anoo xanaaqsan. Horta asal ahaan waxaan jecelnahay qadaayaga ku saabsan furiinka iyo qaabku u dhacay iyo xukunka laga qaadanayo qofku markaas uu ku camal falayo. Qadaayaa gelaya weeye qadiyad iyo maxkamad oo qadaa u baahan, maxkamad u baahan ee aan fatwo u baahnayn. Fatwo uma baahna marar badan ee waxay u baahan tahay qadaa, maxkamad sharciya oo kala saari karta, ama dad muslimiin oo culimo ah oo meel jooga.
Sida maraakista islaamiga ah iyo maraakista halkan idiin joogta oo kale, oo qofku qadiyadiisii u geeyo oo gabadhii la keeno oo ehelkeedii la keeno oo qadiyadu siday u dhacday inta la ogaado xukunkeeda sharcigaa markaa ninkaasu u mariyo. Sidaasay horta qadaayagana ku fiican yihin. Fatwo qadaayaa laga bixin karo maaha. Haddaan anugu hadda ku iraahdo qadiyadda fatwadeedu waa saas, anigoon qadaayagiini waxba ka ogeyn oo adiga ku aqoon oo iyada aqoon oo waalidka saa sameeyey garanayn oo qadiyada inay saa u jirtay iyo inaanay qaabkaa u jirin aan garanayn, haddaan ku idhaahdo nikaaxaaga dalaaqaagaas wuu dhacay oo aad ku camal fasho oo aad tiraahdo wadaad baa saa ii iftooday, hadda ma noqonayso qadiyad hadhow xaqa ma noqonayso. Saas darteed walaalayaal, waxaa weeye horta qadaayaaga saan oo kaleeta inaad u wajahdaan oo aad u geysaan dad idinku kala saara, maxkamad idinku kala saara, sharciga idinku kala saara. Waxaana ku talin lahaa maraakista idinla joogta. Sheekh Cabdallah baa jooga halakan, hadday qadiyadu halakan tahay, hadday Johannesburg tahay culimaa joogta, hadday Nairobi tahay culimaa joogta. Meesha adigu aada joogto culimada joogta inaad u geyso oo qadiyada laydinku kala saaro wey. Laakiin waxaan u hadli karnaa qadiyadaada maahane, si guud ahaaneed baan anigu hadda uga hadli karaa qadiyada. Qadiyada su-aasha aada weydiisay maaha adiga xukun aan ku siinayo nihaa'iya, laakiin si guud ahaaneed baan kugu iftiimin. Masalada ah ninku in reerka horta laga fidnayo, hadday saad sheegayso u jirto, waa arrin qalada. Hadday waalidku gabadhii adiga ama kugu dirdirayaan ama kaa fitnaynayaan, waa arrin qalada inay sameeyaanna ayan ahayn oo gabadha gurigeeda laga burburin. Taas waa qodob. Gabadhii haddaad furtay adoo caraysan, carada yacni uyan dalaaqu la dhic ahayn, culimadu waxay ku sheegtay waa caro qofku uu tankii ka baxay wax garanayay ama wax dareemayay. Laakiin carada caadiga ah oo la isku furo badanaaba laba qof oo faraxsan oo isjecel oo isfuraya miyaa la arkay adduunka? Lama arag. Qofku wax furaa isagoo caraysan, qof walbaa wuxuu wax furayaa isagoo caraysan ama wax diidan buu wax furaya. Isagoo faraxsan miyuu wax furaa? Maya. Isagoo wax fura, nin isagoo faraxsan wax furaa ma jiro oo qoslahay. Marka carada la sheegayo oo dalaaqu aanu la dhicahayn waa caro qofku uu ka baxay xadkii uu wax garanayay ama wax dareemayay oo inqilaaq uu ku dhacay, waxa culimmadu ay yidhaahdaan, ama uu qofkaasu xirmay caqligiisa. Culimada qaarkood kutubbay ka qoreen, sida Ibnulqayim raxmat ullahi caleyh. Marka taas waa xagga qadabka. Dalaaqu horta wuu dhacayaa haddaad tahay caro caadiya. Midda labaadna waxa weeye saddexda dalqadood oo aada israacisay hadday tahay yacni hal majlis, hal goob inaad isku raacisay, saddex baan kugu furay aad tiri, waxa weeye culimada madaahibtu giddigood waxay qabaan inuu dhacayo dalaaqaas oo saddexdii dalqaba ay dhacayso oo gabadhaasu baa-in ay kaa noqonayso. Qowl kale oo culimmadu leedahay baa jira oo axaadiis iyo adilo kale cuskanaya oo leh hadduu yahay majlis waaxida hal dalqa laga soo qaadaya, hal dalqo ayay noqonaysaa. Labadaas madhab baa kala jira oo haddee qofba miduu ku iftoodo ayuu maaragtay ku siinayaa, mana dhammaanayo khilaafku. Waa suu Sheekh Maxamuud habeen dhaweyd sheegayey asilooyinka masaa-isha khilaafiga oo la mid ah oo fiqiga ah. Mas'ala weligeed culimada kasoo dhex jirtay weeye, haddana jirta, siina jiri doonta, in midna uu ku yidhaahdo culimada way dhacday dalaaqaas saddexdaayoo israacisana qoftaasu baa-in bay kaa noqotay, iyo qof iftooda hal dalqo ayaa laga soo qaadaya. Calaa kullin, mararka qaarkoodna waxay ku xiran tahay bal arrinta xaaladaheeda in la eego ayay ku xiran tahay, xaaladda in la fiiriyo. Masalada labaad oo ku saabsan ninkii gabadha intaa uu guursaday haddana furay, mase khasab lagaga furay, lagu fallisay, isagoo hadda iyadoon haddana ciddadii ka bixin nin kale lagu nikaaxi. Masaladan waxaa ka muuqata sida aada u sheegayso hadday tahay dhowr mushkilo oo isdul saaran. Waa midda koowaade, ninka oo islaantiisii laga fidneeyey. Fillisaada waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka sugan uu leeyahay: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha, ama sidii macnaha xadiisku uu ahaa, Nin haweeney ninkeeda ka fitnaya ummaddeena ka mid maha ama inaga mid maha. Aad buu u fogeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka nin xaaskiis qaba laga fidnayo, ama ha noqoto mar nikaaxii ugu dhacay ama inuuba la aqalgalay oo markaa uu maaragtay xaaskiisii ay tahay. Say noqotoba in laga fidnaya hadduu xaaskiisii ay tahay ma bannaana. Hadday tahay doonitaan laftigeeda in lagu dulfelisaa ma bannaana. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka ee walaalkiis khidbadiisa inuu doonitaan isna ka dabageeyo ma bannaana, ilaa uu ama isagu ka baxo gabadhaa uu doonay ama uu guursado. Adigu inaad soo gasho aagaas waa aag kaa xiran. Qof muslima haddaad tahay aag kaa xiran waa muxaram. Marka arrinkaas maxaa yeelay wuxuu samaynayaa muslimiintii inuu nacayb iyo khilaaf iyo dhibaato inuu dhex dhigo. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye waa layga furay buu leeyahay, iyana waa mushkilo labaad. Qodobka saddexaad, iyadoo ciddadii ku jirta, waa qof nikaax ugu dhacay, iyadoo ciddadii ku jirtaba haddana la nikaaxsaday, nikaaxsna waxba kama jiraan. Nin haweeney uu qabo oo ciddo ku jirta nikaax ma qabanayo, nikaax qabanayaa ma jiro, waa wax baatila, waxna kama jiraan wey. Ninka xaaskiisii weeye, khasab haddii lagaga furay iyo ikraahna, ikraahaas waxba kama jiraan oo xaaskiisii weeye. Ninkaas inuu ceshado, wixii kaloo lagu xaalayo oo lagu heshiinayo ha lagu heshiiyo haddii sharciga la rabo. Saan sheegayna waa in arrinkan maxkamad ay tahay, fatwo maaha. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljaza Sheekh Maxamed Idriis. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: maa sixatu hada alxadiid udlub alcilma min almahdi ila allaxd? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay: maa sixatu alxadiid lacana Allahu man nakaxa yadah? Xadiidka saddexaad wuxuu leeyahay: quutu lxar laa baraka. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay su-aasha afraad: uriidu an abda'a tawsiic alqanawaat alcaama, fahadihi alqanawaat tatakawan min qanawaat mufiida وقنوات غير ذلك وقنوات ما لا يعني. إذن الفائدة التي أحصل من هذه التجارة حلال أم مكروه أم حرام؟ وما الفرق بين هذه التجارة المذكورة وتجارة الإنترنت؟ لأن فيها خيرات كثيرة مفيدة وشرات كثيرة، وكل هذا يعتبر بتطور عالمية. أفيدوني أفادكم الله. جزاكم الله. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud Shibili.
Alxamdu lilah. Luqadeen ku jawaaba. Ayib, saa'ilku inuu Soomaali yahay ma lahuba, aad af Soomaali carabi kusoo qoray. Calaa kulli xaal, axaadiidta saddexdaa midna ma asixin. Utlub alcilma min almahdi ila allaxdi, lacana Allahu man nakaxa yadahu, iyo xadiidkan saddexaad ee ah quutu lxari laa barakata fiihi, saddex xadiid oo macruufa weeye, midna ma asixin, saddex xadiid oo dicaafa weeye. Masalada qanawaadkuna si kooban isagaaba wuxuu sheegay in xun iyo in fiican bay isugu jirtaa. Inta xun hadduu uga jeedo waxyaaba aan bannaanayno, kanaalla xunxun iyo janalis xunxuna oo xaaraan ah, iyo kuwo fiican oo bannaan bay isugu jirtaa. Hadday ujeeddadu tahay waa ganacsi isugu jira xalaal iyo xaraam, xoolahaad ka heshana waa maal mukhtalid min alxalaali waalxaraami ah. Qadarka xalaashuna waa xalaal, qadarka xaraamtuna waa xaraam. Qadarka xaaraamta iyo kanaaladooda inaad ka ganacsata ma bannaana. Inta fiicanna ka ganacsigeedu waa bannaan yahay. Intaa unbaana lagu dhihi internet iyo qofkii wax kale ka ganacsanayana intaa unbaa lagu dhihi, haddaan la kala saari karin oy tahay imaa wadadaa wa imaa xaaraan wada samee, asalku taxriim weeye, inayna bannaan inaad ka shaqaysato weeye. Ganacsi kasta ood ku qasban tahay lagu yidhaahdo ilaa wa ilaa xaaraan ka ganacso, ma bannaana ganacsigaa. Haddii la kala qaadi karo, inta xalaashaana waa xalaal, intii xaraamana waa xaraam. Wixii tan kaa soo galay waa xalaal, wixii tan kaa soo galayna xaraam weeye. Kolba qadarkeedii intay tahayna adigaa lagaa rabaa inaad wixii xaraama iska dayso, wixii kaa soo galayna isdhaafiso. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljaza Sheekh Maxamuud. Su-aashan waxay leedahay: waxaan isku arkay oo isoo raacay kaadida kadib dhiig oon dhiigga saxda ahayn. Markaan arkayna salaaddii waan iska dhaafay, mar dambe waan waayey dhiiggii, salaaddii aan iska dhaafay ma soo qallaynaya?
Alxamdu lilah. Gabadhan waa gabar baan filayaa, waxay leedahay dhiig baan isku arkay kaadida soo raacay. Ma ayan sheegin waktigii caadada ay ka dhaqatay miyaa mase waa wakti ka dambeeyey oo ka fog.
Waqtigii caadada miyay ahayd mase ma ahayn? Calaa kulli xaal, waxa weeye gabadhu waxay salaada daysaa dhiigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiray inay salaada iyo soonka iyo cibaadadka ay ka joogayso, oo ah xaydka iyo nifaaska, taasoo sharcigu ku xiran yahay. Mar haddii xayd wax la midihi uu joogo ama astaantiis ay joogto ama wakhtigiisii la joogo, salaadii iyo soonkii way daynaysaa. Soonka way soo celisaa, laakiin salaadda ma soo celiyaan. Haddii dhiiggu u yahay dhiig aan labadaa midna ahayn oo calaamadihii ay ku garan jirtay iyo wakhtigii la garan jiray midna aan ahayn, salaadna looma daynayo, cibaado kalena looma daynayo. Hadduu xataa yimaado waqtigii xaydka oo uuyan xayd ahayn waqtigiisii xataa ay tahay ama uu dhaafay oo midabkiisii iyo caraftiisii iyo astaamihii lagu garan jiray iyo waqtigii lagu garan jiray intaba midna aanu ahayn, wuxuu noqonayaa dhiigaga kale oo la sheegay, ama xidid ama istixaada ama waxa loo yaqaano xidid furmay iyo wax la mid ah. Hadduu yahay mid jiro ah sidaasoo kaleeto kaadida iyo waxaa soo raacay. Marka haddayan waqtigiina ahayn, dhiiggii caadada waqtigiisiina uyan ahayn, waqti kalena uu yimi, dhiiggaas waxay u badan tahay inuu yahay dhiig ama cudur ah ama xidid ah. Saas darteed maalinta aad salaada ka tagtay salaadeedii inaad soo celiso siday igu muuqato. Wallahu tacaala aclam. Sheekhaan u daynaya hadduu insha Allah idaaf.
Jazaahu Allahu khayr aljaza Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Idriis. Labadan su-aalood waa laba su-aal oo ayagana iska agdhow. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, zakada ma ka bixinayaa dukaan sigaar lagu gado? Saa'ilkanna wuxuu leeyahay: lacagta ribada ah ee bangiga aan ka helo viiga iskuulka ardayda ma looga bixin karaa? Zaka ahaanse ma loo bixin karaa lacagtaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Waa laba su-aalood. Su-aasha koowaad, xoolahan sigaar ka shaqeeyey zaka ma ka bixinayaa? Maya, waad wada bixinba. Xoolahan sigaar ka shaqeysay waa xoolo xaraama, xoolo xaraamana inaad iswada dhaafisa weeye. Sakada haddaad ku xalaalaysata rabto, haddaad sakadii qeyb bixisa, qaybun baad bixisay, intii kalena inaad isdhaafisa waa lagaa sugayaa, ood masaakiinta iyo meelaha mudan aada siiso. Horeyna aan su-aalihii hore uga soo jawaabno, uga soo hadalnay. Su-aasha labaad ee ribada zaka ma laga bixinayaa? Ribo zaka ma laga bixinayaa? Sigaar zaka ma laga bixinayaa bay la mid tahay. Amwaasha xaraamta milki khaasa uma yeelan kartid, waa milki iyo maslaxo iyo dan guud bay milki u tahay. Adigu inaad isdhaafisaa lagugu leeyahay, laakiin asal ahaan kuma bannaano inaad haysato. Wixii aad bixiso waa wax lagugu lahaa inaad bixiso, kaad la hartayna inaad dhammaystirtood israacisaa lagaa sugayaa. Ribada carruurta fiigooda ma ku bixin karaa? Maya. Masaladana su-aasha horaa looga soo jawaabayo, waxyaabahan ribada ka imanaya fii kuma bixin kartid, ganaax gaarigaaga la ganaaxi kuma bixin kartid, canshuur lagaa raba kuma bixin kartid. Laguma ogola inay ku baxaan wax sinaba manfacadiisa iyo waxtarkiisa adig kugu soo noqonayo. Haddaad fiigii isaga bixiso, ilmahii baad wax ku bartay oo xoolihii lagugu lahaa ilmaha wax ku baran lahaayeen baad ku intifaacday. Haddaad ganaax isaga bixisa waa ku intifaacday. Haddaad canshuur iskaga bixisa waad ku intifaacday. Adiga inaad ku intifaacdabaa kuma bannaana si toosa iyo si dadban midna, si shaksi ah inaad ugu intifaacdo. Xoolahaasi masaakiin iyo masaalix caamaale isdhaafi, waa maal aan milkigaaga sharcan ku jirin ood ku takrifalaysa weeye, dan iyo baahi adi aada leedahay in aad ku qabsanayso. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljaza Sheekh Maxamuud Shibil. Su-aashan labada su-aalood waa ayagana iska agdhow yihiin. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: ma la barakaysan karaa dadka saalixiinta ah? Su-aasha labaad waxay tahay: marka aan aadno janaasooyinka ee aan aasna meydka, ayaa nin wadaada intuu istaago wuxuu yidhaahdaa: "Qur'aanka inta taqaan gacanta kor ha u taagto." Markaasaa gacanta inta la taago wuxuu yidhahdaa: jimco, sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, jimco, sabti, axad. Markaasuu qur'aanka qaybiyaa. Marka qur'aanka la bilaabo akhrintiisa, ayadoo aysan ka soo wareegin qadar dhan 5 daqiiqo, ayaa la yidhaha: "Bismi illah, Allahu akbar, faatixa."
Arrinta shareecada islaamka ay ka qabto waa maxay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Su-aalaha ninkan isagaa igu celin doone, tii hore maxay ahayd? Haa, saalixiinta ma la barakaysan karaa? Haa oo maya. Wej sharcigu ogol yahay in barako looga raadiyaa jira, oo ducadooda inta loo taga in la yidhaahdo Ilaahay ii bari, adaan rajaynayaa inaad iiga dhowdahay, waana nin nool. Waana sidii saxaabadu samayn jireen maca anabiyi sala allahu alayh alih wasalam, oo Ilaahay noo bari ay dhihi jireen. Markuu geeriyoodayna qabrigiisa maanay aadine, markay abaarihii dhaceen roob la-aantaha, Cumar wuxuu u yeeray nabiga adeerkii Cabbaas oo wuxuu yidhi Ilaahay roob noo bari. Qofka muslimka ee nool eed filaysa khayr iyo cibaado iyo salaax inuu kaa badan yahay, eed isleedahay Ilaahay taacadiisii iyo cibaadadiisa waa kaa badiyaa, waxaa la filaa qofkaasoo kaleeto in ducadiisa laga hor aqbalo ducada kale, saasaa la filaa oo loo badiyaa. Qofka sidaasihi ee khayrka iyo wanaagga lagu yaqaan ama aad ku taqaano ama aad adigu khayr iyo wanaag iyo toosnaan iyo alla kacabsi ku filayso, waxaa loo barakaysan karaa inaad tiraahdo adaa iga cibaadiya taaca badan, Ilaahay dhibkaas ay haystee ii bari, Ilaahay waxaasaan u baahnay ii bari, si gaaroo adiga iyo si guudo ummadda ah. Haddii taa looga jeeda ma la barakaysan karaa? Haa, oo ducadiisa Ilaahay inuu kaa aqbalo oo khayr taada ka badan oo ka degdeg badan aad ku hesha la rajeeyo, waa la ogolyahay. Hadday tahay barakaysigu isaga ma la isku tirtiri karaayo ma la isku xoqi karaa, ama qabrigiisa ciid ma laga qaadan karaa, ma la dawaafi karaa? Hadday tahay maya, bidac wey. Masaladaana masale asal islaam iyo muslimiin u leeyihiin ma aha, waa mas'alo laga soo muslimiinta inta sheegata bilaabana nimanka shiicada ama raafidada taariikh ahaan ugu horreeyey. Hadyigii nabigeena alay salaam saxaabadu ay ka dhaxleenna inaan qofka jirkiisa iyo cid kale wax laga raadin bay ahayd. Saxaabadii nabiga jeclaa ee nebiga biyihiisa iyo candhuuftiisa ku dagaalami jiray weligood Abuubakar intay taabteen nafacana allaahu bihi maynan dhihin. Weligeedna lama hayo nin Cumar intuu u yimid uu masaxay oo tuutuujiyey gacmihiisa dib u dhunkaday lama hayo. Markay geeriyoodeen saxaabadii shuhadaa Uxud baa geeriyooday, raggii Beder ku aasnaabaa geeriyooday oo ummaddan dabaqaadkeeda ka jamaacaanku ugu khayr badnaa ka mid ahaa, 10kii jannada lagu bishaareeyey baa geeriyooday. Weligood qabrigooda lama aadin, ciidna lagama qaadanin, gabigoodana la iskuma tirtirin, lamana tawaafin. Intaa waa kuwa la hubo ee nas nabi sheegay inay ahlu janno iyo ahlu khayr yihiin. Intii nabiga ka dambaysay cidda khayr ugu badan ee xadiid ku sheegay waa Uways alqarani. Uways alqaranina Cumar markuu la kulmay wuxuu yidhi noo ducee, khayr buu nabigu kugu sheegay. Haddii Uways alqarani dhintay qabrigiisii meeluu ku yaallaba cid isma weydiininoo ma taqaan. Cumar baa wuxuu arkay radia allahu canhu laba dhacdo oo arrimahan la xiriira baa xilligii Cumar dhacay. Midi waxay ka soo jeedaa nabiga alay slam baycadii qur-aanku sheegay, baycatu ridwaan, yubaayicuunaka laqad radia allaahu cani ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Geedii Cumar wuxuu arkay xilligii khilaafadiisii dad baxayoo meel aadaya, war dadkan xaggay u socdaan? Geedii baycaturidwaankii khayrka badneed hoosteeda ka dhacday bay aga fadhfadhiistaan baa la yidhi. Waa tegay geeddii, waa gooyey, xididadeedana waa saaray, dhulkiina ciidduu la simay. Maalinkii dambe geeddii meelay ku tiilayba waa la garan waayey, kas buu raadkeeda u gaday, shirki baa halkaa ka soo socda. Geeddan maxaa laga barakaysan? Baycaa dhacday, baycadiina way dhammaatay, dadkii beecada galay baa ajir iyo nasiib helay. Qofka geedka aga taagtaagan muxuu ka rabaa? Geedda waxaa la mid ah dhacdada kale oo cajiibi intaanan sheegin. Xajarul aswadka waa la taabtaa waana la dhunkadaa. Cumar baa soo maray, isagu waa og yahay laakiin cashir buu dadka siinayaa. Wuxuu leeyahay dhagaxyahow, waxaan ogahay inaadan waxna tarin waxna dhimi karin, haddii aanan nabiga ku dayanaynin calayhi salatu wasalaam oonan arag nabigoo ku dhunkanayo kuma dhunkadeen, laakiin waxaan kuu dhunkanayo Nebi Maxamed baa ku dhunkaday keliya wey, laakiin ma aha inaad waxna yeeli karto waxna ii dhimi karto. Cumar xilligiisii Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu wa ardaahu saxaabaduu hogaaminayey waa kii ardulciraaq la furtay.
Waxaa loo tegey gurigii boqortooyadu, waxaan leeyahay waxaa la furtay dhulkan Khuraasaan qaybo kamida la tegey. Waxaa loo tegey ninkii madaxtooyadoodii, guriga madaxtooyada qol xidhan baa loo tegey. Qolkii haddii la furay, qof meyda oon isbedelin oo sidiisoo hadda inuu naf baxay aada moodi, in yar meel ka yar xagantay keliya baa loogu tegay oo daray ah. Haddii la waraystay waxay dhaheen waa nebi Daanyaalkii ambiyadii reer Bani Israa'iil ka midka ahaa. Oo maxaad samayn jirteen? Markay abaar nagu dhacdana bannaankaan geyn jirnay, markaasaa roob noo da'a, waan barakaysanaa, halkaasuu noogu jira. Cumar baa loo soo diray fariina, waxaa la yidhi amiir almu'miniin, arrintaasoo cajiib nagu abaan aragnay, aftina noo soo fatwo. Waraaq buu soo qoray, Abulcaaliya ka sheekaynaya oo ahaa ninkii warqadda soo qaaday. Wuxuu leeyahay Cumar wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa habeennimo dhowr qabri oo kala duwan ha la qodo, habeennimo ha lagu aasa mid ka mida, dhowr qubuurtiina ha la wada duugo, si loo garan waaya meel lagu aasayba. Ogow qabrigii la barbarakaystay inti la saara meelaan la garanayn in lagu aaso, Cumar baa bilaabay radia allahu canhu wa ardaahu. Hadigii saxaabada waka wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina wataas. Weligiin ma maqasheen qabriga Abubakar baa lagu diiqayaayoo la barakaysanaya? Weligiin ma maqasheen? Qabrigii Cumarna, Cuthmaanna, Calina, Sacdaynkii away, nabiga adeeradii away, ummahaatulmu'miniin away, cashara almubashariin biljanna away, qubuurtii shuhadaa Uxud iyo Beder away, raggii diintan u soo halgamay qubuurtoodii oo weli loo aadayo oo sanad guuriya lagu qabanayo oo la barakaysanayo, weli ma maqasheen? Wadaad shalay joogay unbaa la dhihi qabrigiisa waa la isku xoxoqi oo ciid baa laga qaadan. Waxaan kusoo gebgabeyn qiso cajiib ahayd. Wadaad baa waxaa suuqa la geliyey ninkii taabta waa ahlu janna. Wuu nool yahay wadaadkaasi, ninkaa weli waa nool yahay. Dadkii oo dhan ba waxay dhaheen nin walba waan taaban, markaasuu lafihiisa u baqay, wuu cararay oo geed buu fuulay. Ul baa lagu soo taaban, marka inti geedkii la fanta ushaa lagu soo taabtay, ninkii taabtay waa ahlu janna la yidhi. Si ushii kolba loogu mudayey buunu ka soo dhacay iyo xanuunkeeda iyo duritaankii, wariga daaya waridaaya, nag ma leh. Markay naftu qabatayba wuxuu yidhi meeshii meel heble ahayd biyaha ku jireen ninkii ka cabba ahlu janno wey ordee. Figax baa la siiyey. Nin raggii kamid a ii sheekeeyey aniga marka wuxuu yidhi orodkii intii baan orod gaabnaay layga badiyo biyihii layga dhammaystay baan dhoobadii wax ka ruugruugay buu yidhi aniga qoyankeeda. Wallahu aclam. Su-aasha waa midda hore. Ta labaad maxay ahayd? Qur-aanka qubuurta lagu aqrinayo. Qubuurta qofka haddii la geeyo, sharcigeennu qofka dhintay qof musqul galay buuba wuxuu samayn lahaa sheegay gelitaan ilaa bixitaane. Qof muslima oo dhintay oo xayaatadan faaruqay oo la sagootinayaay kama aamusin shariicadeennu wixii la samayn lahaa. Markuu naf baxayo indhaha ha loo laaba laga bilaabo, shahaadada ha loo qabto, ilaa la dhaqo, ilaa la kanfo, ilaa lagu tukado, ilaa la qaado, ilaa la aaso. Nabigeenna calai salaam sameeyey, dardaaran badanna ka tegay, kutubta fuqahadeennana way ka buuxdaa. Qofka haddii qabriga la tago, qubuurtu waa masaakin ay degan yihiin dad muslimiina. In lagu istaago, in lagu qayliyo, in wasakh lagu daadiya lama ogola. Say guryahooday adduunka muxtaram u ahaayeen baa la rabaa qubuurteeda in loo ixtiraamo, in la isaga tunto sidaa innagu aan samayna lama ogola. Bal nabigu alay slam nin qubuur dhex socdaoo kaba qabuu arkay, markaasuu wuxuu yihi yaa saaxiiba sabtiyatayni alqin calayk, waar ninkaa labada kaba ee saanta ah qabow sii buu yidhi kaba. Qubuur buu dhex socday. Waayo guriga muslimiinta, guriga markaad timaadaan gogosha hadda kaba miyaad la dhex qaadaan? Ka warran ninkii gurigii si fiican u goglanaa kaba bash bash war kabaha siib, war kabaha siibso lama dhaho. Nabig wuxu yidhi war kabaha siib buu yidhi. Qubuurta saasaa loo ixtiraamaa. Marka la yimaado haddii janaasada laga soo horeeyo, dadka waa inay khushuuc iyo xasuusta geerida iyo alla ka cabsi iyo calaamad towbad ay ka muuqato wey. Innaga qabriga kuwa qodayaa kaftami mararka qaarkood aan arki jiray, waa la iscaayiba qabriga lagu jira ilkuu qodaya waana caytamaya. Soomaalida qaarkeedna maxay dhahaan qabriga markay ciidda ku rogayaan? Maya maya maya, taa maaha. Niman ragahoo xoog badanoo Qabri ciid ku rogayoo ninkay aaseen caayaya maarata idinku weli. Anida qaybta hore ma sheegi kara, afka ma soo marin karee. Walba kiisaa ahaayow dambi kugu jira ciiddi buu leeyahay. Qaarkiin baa inta hore inay gartaan laga yaabaa, inta bannaan ee dhibicdhibicda idinkaa buuxin doona. Dhaqankaasi dhaqankii islaamka iyo muslimiinta iyo aadaabtii ka mid maaha. Geeri baa taalla, meeshii godkii loo socday ee la isku waanin jiray baa yaalla. Nin baa yidhi, baa la yidhi, is arkaysaa, maqlaysaa, in la dhimanna waad maqashaan, in la dhimanna waad aragtaan, aakhare in la iscadaabina waad maqashaan, dhimashada waad aragtaan. Godkaas marka la keeno, haddaynu ka soo horrayno, way dhacday xilliga nabiga alayh salaam, waa maalinku cadaabulqabriga dadka uga sheekaynayo, qabrigoon dhammaystirnayn bay yimaadeen. Qabriga haddii la aaso, hal wax baa sunno ah, hal wax baa sunno ah. Laa qur'aan baan sunno ahayn, walaa talqiin iyo haddii lagu weydiiyo saa dheh, man rabbuka haddii lagu yidhahdo Allah dheh, man nabiyuka Allah, waxaas waxba kama jira, been wey, sal iyo raatona male, bidca iyo baatil wey. Qur'aan la aqriyana meeshan looguma talagelin. Nabigu markuu dadka aasay wuxuu dhihi jiray, qofkan walaalkiina haddaa la soo noolayn, haddaana su'aasha la weydiin, inta neef la gowraco yaraha korjooga, Ilaahay waxaad uga baridaan inuu kelimadda jawaabta xaqa ah ku sugo. Wasaluu lahu tathbiita fa innahu alaana yus'al. Haddaa la weydiinayaaye, ilaahu xaqa ku sug, ilaahu towfiiqda waafaji. Imtixaanka aakhira la isuma qisho. Haddii saa lagu yidhahda saa dhe, daaqad laga leeya, imtixaan lagu jira maaha. Qof walba wuxuu rumaysnaa buu ku jawaabay. Maxaa waxtar leh? Ilaahu xaqa waafaji, ilaahu jawaab fiican wanaaji, ilaahu towfiiqda waafaji, ilaahu su'aalaha kii ku guulaysta ka dhig, ilaahu imtixaan ka badbaadi. Intaa weeye waxa la rabo. Qur'aan ha la soo aqriyadanna toddobada subax laleehi kala qaata, waxba lama aqriyana, maxaa la kala qaatay? Waxay xasuusinaysaa un wadaadadii kunka Yaasiin 5ta daqiiqa ku akhriyi jiray. Weligii 1000 Yaasiin 5 daqiiqa ma ku akhrideen? Yaasiin yaada u horeysa, wailayhi turjacuuna, nuunka ugu dambeeyaa la isku qabanayo, yaana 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 buu ku leeyahay. 100 yaana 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 100 1000 Yaasiin buuba 10 daqiiqa ku akhriyeyba. Macnaha wuxuun musuq maasuq noocaas oo kale taa. Xataa qur'aan hadduu aqri lahaa uu si fiican u wada aqriya, ka sheekadan la sheegaya hadday dhacday maxaa kaa dhici lahaa? Nina 100 qul waa la akhri la dhihi, markaas waxa leeyahay qul huwallow kow, qul huwallow laba, qul huwa. Qur'aan subax subax ha loo qaataa, meel la kaga qoran aadaabuljanaasa iyo wadafni meeluna ka keenaan. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra aljaza, Sheekh Maxamuud. Su-aasha kale waxay leedahay, waa nin wuxuu leeyahay, naagtaydii ayaan ku idhi isdur si aadan carruur u dhalin, sidaa daraaddeed ma dembi baa haddaan saas sameeyo?
Alxamdu lilah. Ninkan wuxuu leeyahay xaaskiisii ayuu wuxuu ku yidhi isdur, yacni cirbad ha lagugu dhifto ama daawo ha lagu siiyo si aadan ilmo u dhalin. Arrinkaasu ma dembi baa? Jawaabtu haa wey, waa dembi, sababtoo ah haddii aanay jirin wax sababaho keenay arrinkaas ama caafimaadkeeda ah oo iyada nafteedii loo baqayo oo dhakhaatiir ay sheegtay ama wax kaleeto oo keenay oo daruuro ah, ma amri karo inay joojiso ama xataa isagu iska joojiyo dhalmada. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu salaam wuxuuna faray inaynu badinno ubadka iyo guurkaba. Sidoo kale waxyaalaha guurka la isu guursado waxaa ka mid ah ubadka iyo nasliga. Marka inuu iyadii hadduuyan isagu doonahayn iyadiina ka xarimo u diido, iyaduna ma bannaana. Saas darteed jawaabtii oo kooban, arrinkaasu ma bannaana, waa inuu ka toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno, si joogto ahna inuu haweentiisu dhalmada u dayso, aanu ka shaqayn. Waxaa dhici karta haddii la yidhaahdo masalan gabadha carruur badan bay dhashay oo isa soo gaargaartay, muddo ma loo dhexaysiin karaa wakhti kooban? Taas culimmadu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay haddii labadoodu ku heshiiyaan ama dhakhaatiirtu ku taliyaan ama iyagu maslaxo u arkaan inay carruurtii xoogaa kala koriso oo yara hisgaargaaray ay kala durkiso xoogaa sanad ama labo ama saddex, wax saas ah oo muddo kooban ah, iyada hadday ku heshiiyaan waa la yeeli karaa, laakiin si daa'im ah in loo gooyo maya. Wallahu tacala aclam.
Fadiilatu shuyuukh, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, wahaabiyada ma bidca Marka ay leeyihiin istawaa bidaati?
Alxamdu lilah, su-aashu tii horay daba socotaa. Anuu magacu hore aan kuu sheego oo muhim imahe masaladan Maxaa Cabdiwahaab oon dhalan bay taagnayd, kutubtii la qoray isagoon dhalan. Isaga waxaan u malinayaa dhimashadiisii 200 iyo waxoogay sanaa laga jooga, 1200 oo sano ka hor bay qoran tahay oo masaladu taagnayd. Hadduu dhasho iyo hadduusan dhalanna iyo hadduu jiro iyo hadduusan jirinna waxba ka bedeli mayso masalada. Isna wax kuma soo kordhin karo. Hadduu ka weecdo seeftu way qaadi, isaga laftiisa hadduu ka weecdo seeftu way la tegi. Xaqa iyo sunniya daliil baa jiray, hebel iyo qiila waqaala wax ma tarto. Istawaa bidaatihi ma la hayaa lafdiga bidaatihi ah? Anu aayadna kuma arag, xadiidna kuma arag, laakiin fahamka inta culummadu ay qoreen ee rahaarta saxaabada iyo taabiciinta laga warinayo ay keenayso, Ilaahay culuwiisa marka laga hadlayo, culuwigu waa laba mid la iskumaba diidanaba. Culuwu makaanatin oo darajadiisu alla inay sarraysataa muran kama taagnaba. Ilaahi subxana wa tacaala cilmigiisa fii kulli makaanin inuu yahayna muran kama taagna. Waxa ahlusunna iyo ahlulbidac ay isku hayaan waa culuwu daati weeye waxa la isku haysto. Haddii Maxaa Cabdiwahaab adoo dood ka cuqdad ka qabtana, Imaamu Shaafici baa leh oo Imaamu Maalik baa leh. Markii istiwaha la weydiiyey Maalik wuxuu yidhi: alistiwaau macluumun, macnihiisu waa la garanayaa, luuqadoo dhan bay ku cadtahay, qaabkeena lama garanayo. Su-aasha aad wadwada lafteedana bidca iyo mubtadicnimo weeye. Ninkii warka wadana wuxuu yidhi: golaha iga saara, bele iyo shaydaan baa wadoo ku shaqaysanaye, majliska iga saara buu yidhi, akhrijuu canii hada almubtadic, almubtadica golaha ii dhaafiya buu yidhi. Masalada muran kama taagna. Waxa culimmadu kutubtaba ka qoreenna waa Ilaahay bidaatihi inuu kor jiro wey. Ashaacire laakiin waxay dheheen baa idiin sheegi. Ilahay waxay dheheen kor ma jiro, haye, hoosna ma jiro, horay ma jiro, gadaal ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro. Xaggee jiraa marka? Caalamka kuma dhex jira, kamana baxsana. Idinku meeshuu jira ii sheega. Warkaa haddii la dhiraan dhiriyo waxaad ka cararteen ka xunoo ma jira wey. Idinku waxaan jirin bal ii tilmaamo. Horay ma jiro, gadaal ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, kor ma jiro, hoos ma jiro, inalama joogo, inagama maqna. Halkaa way halka ashaacirada. Midda labaad waxay yidhahdeen ashaaciradu mawjuudun fii kulli makaanin, soo maa? Cilmigiisa iskuma haynee bidaatihi maad leedihiin. Waxaad ka cararteen kor buu jiraa, jiha la sugi baad ka cararteen, laakiin meel walbuu joogaa, musquluhu joogaa bay ka dhigan tahay. De meel walba soo musquluhu ka mid maaha? Ilahay meel walba waa joogaa, musquluhu joogaa bay noqon. Ilaahay kor buu jiraa iyo meel walba waa joogaa, tani musqula waa ku jiraa, yaa xun? Ilahay kor inuu jiro. Ayna allaahu, alla xaggee jiraa gabar yahay? Fi samaa'i. Rasuulka Ilaahay ow kor buu jiraa, intay weliba gacanta taagtay, riwayada waxay kor bay u taagtay. Abulmacaali Aljuwayni baa masaladan lagu yar kari waayey. Isagoo majlis cashir fadhiya nin baa istaagay, wuxuu yihi: Abulmacaali Aljuwayni owse su-aal baan ku weydiiyey. Maxay tahay buu yidhi. Aayad iyo xadiid iyo halkaa iga dhig. Qof kastoo Ilaahay baryaya muxuu kor gacmaha ugu taagaa, kor u fiiriyaa? Wax hoos fiiriyo, midig fiiriyo, bidix fiiriyo, dadka maxaa looga waayey? Jiq way ku xirantay. Kursiga uu ka kacay isagoo le: xayarani ilhamadaani, xayarani ilhamadaani, ninkaas ay wareeriyey, su-aal igu xirantay oon jawaab u waayey buu ii keenay. Saa darteed niman yahow, istawaa, alla kor buu jiraa, maxay ka dhigan tahay? Cilmuhu fii kulli makaanin. Qaar waxay dhahdeen mawjuudun bilaa makaan. Mawjuudun bilaa makaan maxaad uga jeedaa? Waa un tafsiirkan jahmiyadii horay, gadaal maya, xagga ma jiro, xagga ma jiro, xagga ma jiro. Saa darteed waxaan leenahay almucailu yacbudu cadaman. Ninka sifaadka Ilaahay iyo istiwihiisiyo diida, warkiisu wax aan jirin buu caabudayaa, wax aan jirin buu caabudayaa. Waayo Ilaahaan korna jirin, hoosna jirin, khalqiga ku dhex jirin, ka dhex baxsanayn, midig jirin, bidix jirin, horay jirin, gadaal jirin, wuxuu ka xishooday ma jiro. Laakiin warka nuxurkiisu ma jira wey. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljaza Sheekh Maxamuud. Saa'ilkan wuxuu leeyahay qofka waswaaska qaba marka uu xiranaya salaada ama marka uu salaada ku jiro qur-aanka uu akhrinayo waswaaska qaba, weliba uu ii suureeyey, wuxuu leeyahay Allahu akbar, waxaa kaloo ku suureeyey faatixada bismi illah bismi illah oo safkii oo idil uu gaarsiinayo. Maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Sideese qofkaas looga daaweyn karaa waswaaska intaasa?
Alxamdu lilah. Qofka isagaaba sheegay waswaas buu qabaa. Waswaaskuna waa min ashaytaan aladi yuwaswisu fi suduuri annaas min aljinnati waannaas. Shaydaan baa marka ku wareerinaya, shaydaan baa kugu shaqaynaya. Salaada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sida ka sugan waxa weeye, haddaad salaada u istaagto, qiblada u jeensto oo takbiirso, qiblada u jeenso oo takbiirto, Allahu akbar baad leedahay. Wax kaleeto oo markaa la dhahayo ama la akhrinayo ma jirto haba yaraate. Waa takbiira, niyad baan la sheegahayn, wax kalean la sheegahayn. Waxayna uu ku daawoobi karaa inuu haddee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiisto inuu shaydaankan ku ciyaaraya Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magan galo. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah inahu huwa asamiicu alcaliim. Waxaa la mid ah inuu weysada saas oo kale dadka qaarkiis ay waswaas uu shaydaanku ka geliyo, uu yidhaahdo maadan weysaysan, waxbaa kaa yimi meesha, markaaba uu musqusha ama meesha weysada uu ku jiro saacad ama saacado ay ku qaadato. Waana jiro weeye uu shaydaanku keenayo, ayna keenayso adigu inaad isu hodday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa shaydaanku inaanu suldaan inagu lahayn, yacni xoog iyo quwad ina kuma leh innagu haddaynaan u hoggaansamin. Adigaa marka u hoggaansamaya marka uu ku waswaasinayo. Waxaana u daliila maalinta qiyaamo beri buu kaa noqonaya oo bani aadamkii uu lumiyey oo dhan wuxuu leeyahay, war anigu khasab idinkumaanan lahayn, wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Marka berrit saasuu uga gaashamanaya kuwa shirkiga ku riday, kuwa kufriga ku riday, kuwa waswaas ku riday, kuwa macaasida ku riday, kullu beri buu ka noqonaya. Wuxuuna leeyahay, war anigu xoog kuguma lahayn iyo khasabtoon, adiga waan kuu yeeray, waa i ajiibtay. Marka waxaan leenahay walaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa daaweeyo waswaaska. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gal, Alle subxaanahu wa tacaala ka bari, adiguna go'aan gaar oo iraado gaar oo Allahu akbar leh. Mar dambena waxaas waswaaska ha isku soo celin, hana ku fekerin. Wallahu aclam.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxyar baan ku dari waswaaska takbiirta Allahu akbartu. Saddex arrimood baa qeyb weyn ka ah. Kow, bidca bacdu muta'akhiri shaaficiyati ay takbiirta ku dareen, oo ah takbiirtii iyo niyadii waa talafud baa sunnaha oo usalli la yidhaahda ah. Waa bidca bacdu muta'akhiri shaaficiyati ay leeyihiin. Iyagu waxay ku cileeyeen carabku si uu u xoogeeyo limaa fi lqalbi. Masalada bidcanimadeedu iyaga laftooda way qirsan yihiin cahdigii salaf iyo saxaabe iyo inaan la aqoon jirin. Sheekhuna waa sheego, wuxuu yidhi xadiidka nabigu wuxuu ahaa idaa qumta ila asalaati, salaad haddaad u istaagta, fakabbir, Allahu akbar dheh, usallii dheh lama dhihin, usallii dheh cidi kuma dhihin. Haddaba usalliidaa inay bidco tahay yaa sheegay? Fuqahada shaaficiyada laftoodaa sheegay, oo yaa ka mida? Shihaabudiin Aladraci yaa ka mida, oo xaggay ku qoran tahay masalada lafteeda? Muqni lmuxtaajka fii sharxi lminhaaj, watalafudu biha sunnatun markuu yidhi, bal qaala Aladraciyu bal hiya bidcatun. Kitaab iyo sunna iyo salaftoona kama sugna. Shihaabudiin Aladraci oo Muqni lmuxtaaj Khatiib Shirbiini ka soo guurinayo halkaa ka doon, haddaad rabto meesha kugu dhoweed ka heli karta. Macna ahaanna waaba khaladba. Salaadda Allahu akbar xiraa lagu yiri, adi horta riboodka yaad siinaysaa warbixinta? Waxaan tukanayaa salaad duhur yaa u sheegaysaa? Niyadu waa qalbiga, Allahu akbarna waa lagaa rabaa, laakiin wixii niyada ku jiray baad ribood ka warbixinaysaa. Yaad u warbixinaysaa? Waxaan tukanayaa keligii way ogow salaad duhur oo afar ragcadooda oo waktigeedii la joogo ayuu warbixinta siinaya. Xataa macnan khata wey. Tiibaa waxay keentay kow, waxay dhigtay dhagaxa koowaad ee waswaaska takbiirta. Qolo muta'akhiriintii ah baa qaarkood si qaab daran oo khata ah muxashiinta baa ku tashdiidiyey dadkii wax aynan kari karin, wamaa anzala Allahu bihi min sultaanin ah, Oo waxay fasireen salaadii Allahu akbar markaad leedahay waa inaad niyooto salaad inaad gelaysa duhur ama casar ama maqrib ama cishe. Waxay dhaheen waa inay niyadu awal lafdatin ay la xiriirsataa, iqtiraanu niyati biawali kalimatin. Haye, awali kalimatin maxaa looga jeeda? Allahu akbar hamsadaas u horeysa waa inay niyadii xaadir tahay. Wax yar hadduu wax ka noqdana bas wey, salaadaadi xog kama jiraa lagu yidhi dadkii waxashiinta mutaakhiriinta dambaa wey, asxaabu alxawaashi. Qofkii waxaa mushkilad ku noqotay horta a markaad lahayd niyadaadu ma joogti. Al markuu yidhahdaa shaydaanku wuxuu le may maadan niyoon, acuudu billahi min shaytaan rajim, acuudu billahi min shaytaan rajim, hareer xoqaan oo waxoogay waxbuu iska dhabaandhabi, salli farda al may a markaad a'da markaad maraysay maadan niyoon. Halkan buu shaydaankiina u fadhiistay, shaydaanka halkaan buu fadhiistay. A'da iyo niyadu waa inay iswaafaqaan, ma ismuwaafaqin, way ku soo celin. Waxaa laga yaabaa afarta ragcadood inay ku dhaafto, afarta ragcadood inay dhaafto, laba inay dhaafto, dadka inuu waswaasiyo. Waxaasna waa tashadudka fii gayri mawdicihi markii la dhiga mashaakil buu dhalaa. Usallina lagaama rabo. Sheekh manhaajka noo akhriyi jiray allahu naxariistaba wuxuu yidhi maalinkii dambe wuxuu rabay inuu naga dhaadhiciyo usallii salaada ka mid ma aha, usallii salaada ka mid maaha, salaaddu Allahu akbar ay ka bilaabataa. Wuxuu yidhi markii dambe markuu nagu celceliyey baa dad baa yar geli weyday. Wuxuu yidhi waryaa hoy dhegeysta, hoy i dhegeysta, i dhegeysta, salaadda waxay ku asixi usalli farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi tacaala muqtadiyan. Gaal gaal dhalay baa ti Allahu akbar baa asixi buu yidhi. Bimacnaa intaa aad soo hadlaysay salaad maadan gelin weli, Allahu akbartay salaaddu ka bilaabataa. Walidaalika salaadda waxaa la yidhi aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri bay ka bilaabataa. Saas darteed horta usallidan iska daaya, waswaasku idinka yaraan. Ta labaad, tashadudka fuqahadan hamzada iyo niyadu waa inay xiriiraan, tanatuc iyo tashadud weeye. Waad soo istaagtay, maxaad u taagan tahay? Salaad casar inaan tukado. Waa u soo weysaysatay, shaqadii baad ka soo tagtay, masaajidkii baad soo gashay, safkii baad soo istaagtay, imaamkii Allahu akbartiisaad sugaysaa. Maxaad intaa u taagan tahay? Salaad maqrib. Inaad salaad maqrib tukanaysa adoo xasuusan baad Allahu akbar tiri, wax kaloo lagaa rab niyadii waaba intaaba, tawaafuquna intaa wey. Keliya waxaa la diidan yahay adoo gaari suuqa kaxaynayo madaxaagu maqan yahay Allahu akbar inaad iska dhahdo, adoo ku talagalay, laakiin salaaddii inaad gasho xasuusan. Haddaad Allahu akbar dhahday niyadii iyo iqtiraankii asalkiisii waa la hayaa. Halkaa waswaas badan baa dadka kaga yimide, mas'aladaas ha laga warqabo, ha la ogaado. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljaza Sheekh Maxamuud. Saa'ilkan wuxuu leeyahay shaykhana, maalin Ramadaan ayaan waxaan ku dhacay buu yidhi xumaan, marka allana waan uga towba keenay, maxaa la iga rabaa hadda, ma kafaara gudis mise qalle?
Alxamdu lilah. Maalin soon ayuu ku dhacay faaxisha saan u fahmay zina ah oo weli aan xaaskiisii ahayn. Marka maalinta soonka waa maalin xurmo leh saan ognahay oo aanay bannaanayn jimaac iyo tacaam iyo sharaab, wax la cuno, wax la cabo, hadal xun oo dhan laga dhowrayo qofka muslimka ah. Xaaskii xalaasha ahaa baanan kuu bannaanayn maalinta. Waxaa ka laasimaya waxa weeye awalan torta towba, inaad ka toobad keento wixii aad ku dhacday oo dembigan weyn ah towbuu u baahan yahay, inaadanna u noqonayn, kana nadaamooto, ka qoomamayso, kana tagto ficilkaa xun iyo wixii kugu dhiiri gelinaya oo dhan. Midda labaad, waxaa lagaga baahan yahay kafaara gud, waana kafaaro adag, shahrayni mutataabicayn wey, 2 bilood oo isku xariirsan oo aadan marna furihayn oo aada soonto. Haddii kale raqaba, haddii kale 60 miskiin quudintood. Waxaa kale oo saddexeeya, maalintaasna waad soo celinaysaa iyadana oo in la qallayo wey. Intaas ayaan ka garanayaa su-aashaada. Ilaahay subxaana wa tacaala annagii adigaba ha naga xifdiyo iyo muslimiintaba fawaaxishta iyo macaasidaba. Wallahu aclam.
Jazaahu llahu khayr aljaza Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Idriis. Su-aashan saa'ilka wuxuu leeyahay waxaan rabaa in la ii fasiro riyadan. Waxaan ku riyooday dad geedi ah oo gaadiid wadanin, kadib waxaan soo gaaray faraq la gudbayo, Inta aan gudbin, waxaana soo gaaray nin cas oo dhexdhexaad ah. Dadka ayaan su'aalay, waxay ii sheegeen inuu yahay nebigii.
Alxamdu lilah. Horta riyadan anu ma fasiri karo. Sidaba riyooyinka fasirkoodu waa dhanni iyo takhmiin, waxay ila tahay wey. Oo hadda aayad baa riyadan saa u fasirtayna idin dhihi maayo, xadiid nebi baa saa u fasirayna idin dhihi maayo. Ra'yi iyo tala maxay kuula yar muuqataa sheekada kuula eg tahayna waa inoo dhextaal, idinkii anigaba waa inoo dhextaal. Hal mid ma rabaa inaan idhaahdo, ninkaa uu arkay ma jasmin karaa nabiga inuu yahay sal ly slam, waayo tilmaan kamuuna bixinin. Nin hadduu ku yidhahda nabigaan ku riyooday, tilmaan baa la yidhahdaa. Hadduu tilmaantii Nebi Maxamed waafaqo sal ly salam, riyada wuxuu arkay waa isagi. Hadday tilmaantii waafaqi weydana, haddee isagii maha, wax kaloo arkay. Shaydaanka laa yatamathalu bi, nabigu markuu ley sal ly slam, isuma soo kay ekaysiiye wey, sidaydii isuma ekaysiin karo. Laakiin hadduu nin madow oo gaaban oo jareer lagu arko oo yidhahda nabigii waa ku riyootay, waa nabigii lagu yidhahda, sheekadaa been wey. Waa inay tilmaanta qofkaad aragtay tilmaantii Nebi Maxamed waafaqdo sala allahu alay ali wasalam, markaasaa la dhihi karaa riyada qofkaad aragtay waa nabigii. Maadaama uusan faahfaahin ka bixinin, ma dhihi karo waa nabigii waa yahay iyo isagii ma aha, midna ma dhihi karo. Kolba ereyga uu yidhi nin cas, casiinka hadduu uga jeedo, innaga casiinka Soomaalida naqaana Nebi Maxamed ma aha. Nebi Maxamed nin carab oo cad buu ahaa hadduu uga jeedo wey. Hadduu casiinka uun midabkii carabtiiyo inuu lahaa uga jeedana, isdiidi maysa tilmaamihiisii inay labadaa tilmaamood ka mid noqdaan. Laakiin labadaa keliya kuma eka, boqolaal iyo malaayiin baa cas oo dhexdhexaad ah, laakiin tilmaamo intaa ka badan buu nabig alay salaam. Wejigiisu tilmaam buu lahaa, timihiisu tilmaam bay lahaayeen, garhkiisu tilmaam buu lahaa, waxaa tilmaan lahaa laabtiisu tilmaam bay lahayd, gacmihiisi iyo garbihiisu tilmaam bay lahaayeen. Qofku tilmaam fiican waa inuu keenaa oo qofkii lagu garan karo, lagu qiyaasi karo. Riyooyinka midda kale haddii la gartiyo haddaan la garan, axkaam kuma dhisanto. Waxaan waa xalaal iyo xaaraan iyo wuu fiicnaa iyo ma fiicnayn, mujarad dhanni iyo takhmiin wey. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra aljazaa. Culimadana abaalkooda Allah gudi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag badan hauga abaalmariyo. Waqtiga ay soo bixiyeen iyo maatinkii waqtiga oo iga dhacay aawadeed iyo su-aashu igu soo noqnoqotay iyo Sheekh Maxamed Adar oo saacadda ii fiirinaya, insha Allahu tacaala su-aashan ayaan ku gabagabaynayaa. Horeyna waa looga jawaabay, laakiin way igu soo noqnoqotay. Waxaa la leeyahay, sheekh, laba qofood ayaa isku guursaday mahar aan reerkii weligii ogeyn. Labadii muddo 4 sano ayadoon laga warqabin ayaa la kala safray, laba dal ayaa lagu kala nool yahay. Gabadhii meel bay ku nooshahay, wiilkiina meel buu ku nool yahay. Maxaa uu xal ah labadaas?
Alxamdulilah. Sheekhu wuxuu yidhi wixii qoys oo dhan horta maxaad igu soo riixaysaa? Alxamdulilah. Ikhwaani, marar badan baa laydinku celceliyey waana la idiin sheegay, sibay laakiin idinka soo boodboodaysaa. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Nabi Maxamed baa saa yidhi sal ly slam, haween kastoo weligeeda idan la-aan iyo ogaan la-aantii guursataa, guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jira, nabigaa yidhi sal ly slam. Labada qof haddii uu xiriir dhex marayna, Allah u dembi dhaafo. Haddii ilmo yimidna oo iyagu markaa moodayeen in wax u saxan yahayna, ilmaha aabbihii dhalay baa loogu abtirinoo xaaraan ma aha. Iyaga sow ma aha, waxba isuma hayo. Hadday is rabaan hadda ha ismehersadaan, intii weligii la xiriiraan meherkii ha cusboonaysiiyaan oo meher cusub ha ismeheriyaan. Aniga intaasaan ka dhihi karaa. Sheekhaan ku wareejiya hadda wax ku daray, waxma dhamaystiri. Haye, jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum.
Haddana mu'tamarka insha Allahu tacaala waxaan dib ugu celinayaa Sheekh Maxamuud Adar. Jazahu allahu khayr.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Wax yar kadib insha Allahu tacaala mikrofoonka waxaan ku wareejin doonaa culummada, iyagana isu sii dhiidhiibi doonaa. Sheekh Maxamed Idriis baan ka bilaabi doonaa, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Shibli baan ku xijin doonaa, kadibna Sheekh Cabdullaahi ayuu ku dambeyn doonaa. Inta marka aan la gaadhin, waxaan jeclahay inaan halka ka iclaamiyo mu'tamarkeennii islaamiga ahaa. Dabcan culummadana waxay inoo soo jeedin doonaan runtii dardaaran Iyo kelimaad aada muhiim u ah, kelimo sidoo kale aada muhiim oo u qiimo badan, iyana waxaa inoogu soo khatimi doona iyo duco weliba, maadaama culummada lafteedu wax badan ay noo ducaysay intii mu'tamarku uu socday oo aamiin aan lahayn, aan isu lahayn annagu, haddana insha Allahu tacaala galabta iyagaan u ducayn doonaa oo aamiin ayaan ugu kaalmayn doonaa annaguna insha Allahu tacaala. Kelimadaas iyo khitaamka mu'tamarka si nihaa'iya waxaa usoo gebagabayn doonaa sheekhana Sheekh Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Inta ka horeysa waxaan jeclahay, waa maalintii ugu dambeysay mu'tamarkeenna halkan inaan idhaahdo. Ta kale, waxaan si weyn runtii ugu mahad celinaynaa Ilaahigii subxaanahu caza wajalla qadaray ee noogu bilaabay si nabada, si nabadana inoogu dhameeyey mu'tamarkeenna muddada 5ta maalmood ahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaha ka soo qayb galay ee wakhtigooda u horay qiimaha badan, meelaha kala fog ee kala duwan isaga yimid ee gobolkan Western Cape ka kooban, qaybaha uu ka kooban yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa walaalihii ka qayb qaatay barnaamijka dhammaystirka maraakista islaamiga ah ee waddankan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo, waa mu'tamarkii koowaad baan wax badan kusoo celcelinay darsi kasta marka la bilaabayo. Dabcan kow waa tiradu meeshay ka bilaabato. Taa waxaa laga fahmi karaa mu'tamarkii koowaad mar hadduu yahay mu'tamarada noocani South Africa ay kii koowaad uu kan uu noqday, inuu socon doono insha Allahu tacaala, sanad walbana la qaban doono mu'tamarka, iyadoo aan ka cudur daaranayno maadaama shaqadu bilow ay nagu ahayd oo mu'tamarkii ugu horreeyey oon qabanno uu ahaa, wixii khalad farsamo ah ee naga dhacay, ama dhinaca martigelinta iyo soo dhoweynta dadka ha ahaato, ama akhtaa kale ha ahaato, ama dhinaca farsamada iyo ku haboonaanshaha meesha lagu qabtay mu'tamarka wixii dhaliilaheed kala kulantaan, waxaa noogu cudur daaraysaan in markii koobaad oon qabanno uu ahaa. Marba marka ka dambaysana insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay cimri noo siiyo, in aan wax badan ka bedeli doono, oon habayn doono, oon sii casriyeyn doono. Culimmadana waxaan rajaynaynaa iyagoo inta ka badan weliba inaan keeni doono hadduu Alle idmo, mu'tamarkaasna uu inoo sii socon doono, iyadoo hadafka laga leeyahayna horey loo caddeeyey mu'tamarku markuu furmayey. Asbaabta mu'tamarada loo qabtana waa la caddeeyey maalintii, in culammada muslimiinta ee meelaha kala duwan jira iyo dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ku kala firdhay dunida daafaheeda fursad ay isku waraystaan, ay isu helaan, islamarkaana ay kaga baahi baxaan wixii jahli diinta islaamka kaga jira iyo masaa'ilka ay qabaanna ay weydiiyaan, iyo wacyiga ummadda kor in loo qaado, iyo in shacairta islaamka la nooleeyo, oo Ilaahay subxaanahu caza wajalla miisaanka xasanaadka aan ixtisaabanno oo niyeysanno inuu inooga darayo inta aan fadhino. Waxaan runtii si weyn ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay, dhammaan dadkii ka qayb qaatay najixinta hawsha mu'tamarka min bilow ilaa maanta oo aan marayno gebagebo. Guddiga dacwada ee qabanqaabada weyn ku bixiyey ee diyaariyey dhulkan waxaan u mahad celinaynaa qaybihii sakuuradka iyo amniga. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhallinyaradii isku xilqaamay, rag iyo dumarba, in ay hawshani ay najaxdo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu caza wajalla acmaasha aan qabanay waxaan rajaynaynaa dhammaantayo miisaanka xasanaadka inuu inoogu daro. Mu'tamarka najaaxiisa waxaa runtii number one ka ahaa culummada safarka dheer usoo gashay liajli dacwa ee halkan noogu timid. Iyagana si weyn oo weyn oo weyn baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Waxaan ku wareejinayaa si uu kelimo dardaarana inoogu bilaabo Sheekh Maxamed Idriis Axmed, kadibna wuxuu usii gudbin doonaa Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shible, kadibna waxaa lagu soo khatimi doonaa sheekheena Sheekh Cabdulaahi Cabdi Ibraahim.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh in oo Alle subxaanahu wa tacaala nagu kaalmeeyey dhammaystirka mu'tamarkeennii aynuna joogno gabagabadiisii. Waa qeybtii Cape Town, qeybtii Johannesburgna ayaamo ka hor ay iyana soo dhammaatay, qeybtii gobolka barigana ay weli dhiman tahay, Eastern Cape. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa nicmada ballaaran ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, nicmada kulanka, nicmada wadajirka, nicmada islaamka iyo iimaanka iyo qur'aanka iyo khayraadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ikhlaaska fi lqowli waalcamal uu Ilaahay nagu irsaaqo.
Naftayda iyo walaalahay waxaan u dardaarmayaa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Naftayda iyo walaalahay, rag iyo dumarba, meel kastoo aynu joogno, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taqwadiisa. Waxaan isu dardaarmaynaa ikhlaaska fi lqowli waalcamal, inaan ku dadaalno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan camalkeenna u khaalis yeelno. Wax kastoo aan samaynayno, hadal kastoo aan ku hadlayno, tallaabo kastoo aynu qaadayno, inay noqoto khaalisatan liwajhi illah. Maxaa yeelay middaas weeye midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray: wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mukhlisiinta ah ayuu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuuna badbaadiyaa camalkoodana, Ilaahay wuu toosiyaa. Wax yaroo dadaalo ay bixiyeenna wax weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barakeeya, ka soo saaraa. Marka waxaan walaalahay rag iyo dumarba kula dardaarmaya inaynu ku dadaalno ikhlaaska camalkeenna, aqwaasheenna, waxaynu ku hadlayno, tasarufaadka aynu samaynayno iyo waxaynu qabanayno oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Halkaa waxaan u jeednaa niyadii inuu nebigu calayhi salatu wasalaam laba u qeybiyey: qof niyadiisu ay tahay adduunyo iyo wixii la xiriira adduunyadaas, wixii uu dadaal ku bixiyo waa la siinayaa, laga baksin maayo. Iyo qof niyadiisu ay tahay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, oo u hijrooday Ilaahay dartiis, rasuulkiisii usoo hijrooday, camalkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa ku doonaya, wax kaga doonaya, kaas weeyana kan aakhiro iyo adduunkaba liibaanta ay u sugnaatay oo Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa wax kaga helaya. Waa inay ibtidaa'an camalkiisu uu yahay, niyadiisu ay tahay ila Allahi wa rasuul. Saas darteed buu ku celiyay nebigu calayh salatu wasalaam: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, niyadiisu hadday saas ahayd, sidaasaa la siin, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, taasuu ajarkeeda helaya. Haddii laakiin adduunye ay ahayd ama magac ay ahayd ama kelimad ay ahayd ama muuqaal ay ahayd ama mansib ku hel ay ahayd, waana waxa dad badan adduunka ku hoda eh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga kor yeelo. Walaalayaal, inaynu ku dadaalno ikhlaaska fi lqowli waalcamal. Camalkii aan ikhlaas lahayn, si kasta oo loo buunbuuniyo iyo si kasta oo laysugu dayo ama wax loogu bixiyo, wax qiimaha ma yeesho. Ilaahayna agtiisa wax qiimaha kama laha, meelna ma gaaro. Wixii wax noqdaana waa wixii ikhlaas loola jeedo. Marka taas waa dardaarankaiyo koowaad. Dardaaranka labaad waxa weeye wadajirka iyo ijtimaaca inaynu ilaalino. Usuusha diinteenna, khaasatan ahlu sunnaha, waxaa ka mid ah qofku inuu had iyo jeer hamigiisu u yahay wadajirka muslimiinta iyo midnimadooda iyo maslaxada diintooda iyo adduunyadooda sida ay ku qumi karto. Wax allaale iyo wixii u keeni kara tafaraaruq iyo fasaad iyo ikhtilaaf iyo fitno u keeni kara oo dhan uu ka fogaadaa qofka muslimka, uu ka fogaadaa. Marka walaalayaal, inaynu ilaalino had iyo jeer dadka muslimiinta ah maslaxadooda iyo midnimadooda, oo aynaan u ordin, oo aynaan ka shaqayn, oo aynaan taageerin, oo aynaan waxmoodin furqo iyo khilaaf iyo kala tag inay maslaxo ku jirto, oo aynaan isu muuqan. Arrinkaas waa arrin muhima, ummaduhuna wax ku gaaraan adduun iyo aakhiraba. Taasaynu wax ku gaari karnaa. Ilaahayna saasuu ina amray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaynu ku kulmaynaa ay noqdaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wassalaam iyo sida dadkii wanaagsanaa laga soo gaaray. Saddexdaa arrimood iskuma khilaafsan.
Qof muslimah oo wanaagsanay saddexdaa arrimood midna ma diidi karo: kitaabkii Ilaahay, sunnadii nebigiisa calayhi salaatu wassalaam, iyo jidkii ay mareen asxaabtiisii iyo culimadii iyo dadkii wanaagsanaa qarniyadii mufadalka ah waddaday mareen ee Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay ee raallida ka noqday. Intaas aynu marno. Intaa haddaynu kor isla waafaqno, maxaa ka sugan, maxaan ka sugnayn, waa masale cilmiya, gadaal baynu isla baari karnaa. Haddaad tiraahdo waxa kanu kama sugna asxaabtii, kaale aan isla baarnay. Waxa kanu sunnadii nebiga calayhi salatu salaam inay tahay kama sugna, way isku qaban karnaa, kaale aan isla baarnay si walaaltinimo ah oo ay walaaltinimo ku jirto. Laakiin inaynu tafaruq iyo khilaaf min gayri wajhin aynu u samayno arrin saxa maaha. Waa inaynu ku walaalownaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay, sunnada nebigiisa calayhi salaatu wassalaam, iyo dariiqii salafkii saalixa ahaa ee ahaa saxaabadii iyo taabiciintoodii iyo taabici taabiciin iyo quruuntii mufadalka ahayd waddaday mareenee ku ijmaaceen. Saddexdaa arrin baynu ku badbaadi karnaa Ilaahay idankiis. Marka inaynu iska jirno wax kasta oo khilaafsan, qofkii wax kala wada ha keeno, markaa ha laysla fiiriyo, kitaabka ha lagu fiirin, sunnada nebiga alay slam baa loo celin. Hadday sunno saxiixa tahay madaxaynu saare, hadday sugnaan weydana gidaarkaynu ka tuuri oo bannaankaa loo tuuri. Adigana maslaxa kumaha, anna maslaxa iima aha. Warku intaas buu ku fudud yahay oo dadka muslimiinta dhexdooda kuma timaado marka furqu haddii ay isla ogol yihiin arrimahaas. Arrinka saddexaad oo aan maaragtay walaalahay u dardaarmaya iyo naftaydaba waxaa weeye, adduunka waxbaa ka dhacaya, innaga Soomaali waxbaa inagu dhacaya, gaar ahaan ummaddeennana waxbaa ku dhacaya. Nawaasil baa jirta ummadda soo wajahaysa, ummadda waxbaa soo qaabilaya, mashaakil waaweyn, mushkilooyin waaweyn waxaa soo qaabilaya, wax laga boqo, wax lagu farxo, wax laga murugoodo, qadaayaa waaweyn ayaa ummadda soo wajahaya, innagana ina haysta. Arrimahaas waxay u baahan tahay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu inoo wajahay kitaabkiisa inoogu sheegay inaynu u wajahno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka kariimka ah isagoo inoo sugaya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kahiira. Qur-aanka miyaanay tadabburihayn, miyaanay ku fekerihayn, miyaanay maskaxdooda ku ballaarinayn, miyaanay u fiirsanayn si xeel dheer aayaadkiisa iyo waxaa ku jira xikmad iyo cilmi iyo nuur iyo iftiin ay xambaarsan tahay iyo caafimaad mushkilooyinkooda naf iyo maal miyayan fiirinayn? Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kahiira. Cid kale hadday ahaan lahayd cidda keentay qur-aankan waxaa laga heli lahaa iska horimaad, laakiin kitaabka Ilahay iska horimaad ma leh. Hadday iska horimaad u malayo qofku, isaga cilmi darradiisa iyo aqoon darradiisa ku timi. Aayadda ku xigta wuxuu Ilaahay leeyahay, xiriir bayna la leedahay aayaddan hore wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Wareerkaba waxaa keenaya inaan mas'alada loo celinayn dadkii fahamka u lahaa, dadku Ilaahay yidhi ha loo celiyo. Mashaakil markay timaado, dhibaato markay idinla soo deristo, mushkilo u baahan in go-aan laga gaaro ama mowqif laga qaato markay la soo deristo, uma celinayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii amarka u hayay, dadkii cilmiga u lahaa ee ahlu cilmiga ahaa uma celinayaan. Iyagaa la boodayahoo qof walbaa waxbuu iskaga dhaqaaq ama go-aan buu iska gaari ama koox walbaa waxbay iskaga dhaqaaq. Saasuna sidii saxayd maaha, saasuna sidii saxda ahayd maaha. Adaacuuhu walow radduuhu, hadday u celin lahaayeen ila arasuuli, noloshiisii iyo hadda baaqi sunnadiisii, wa ilaa uli lamri minhum. Ulilamriguna kitaabka Ilaahay meesha ku yimaad culimada iyo umarada, labada amarka haya wey. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, dadkaasunbaa fahmi kara, dadka kala soo bixi kara mas'aladan wixii laga gaari lahaa iyo cilmigeeda iyo fahamkeeda iyo mowqifkeeda daqiiqa ah. Istinbaadkuna waa shay xukunkiisa si adag oo xeel dheer loola soo baxayo wey, ma aha shay dusha iska saaran oo la iska fahmi karo.
Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ila qaliila. Taasuna waa digniin wey walaalay. Haddaan la yeelin sidaas, in shaydaanku in badan uu duufsado ayaa dhacaysa. Marka waxaan naftayda iyo walaalahay kula talinayaa, amarkaas ay aayaddu sheegtay waa doonta lagu badbaado wey, safiinatu najaat wey. Ulul amriga oo loo celiyo umuurta waa safiinatu najaat. Sunnadii nebiga alay slam loo celiyo iyo ulul amriga markaa jooga loo celiyo waa safiinatu najaat, waa doonta lagu badbaado. Ciddii ka hartaana badbaadadaasi ka haraysaa. Marka walaalaya, inaan naftayda iyo walaalahayba fitanta badan oo adduunka jirta, adduunkan la iskala jiijiidanayo, mashaakilku uu ka buuxo, waa inaynu doonta badbaadada qabsanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Ugu dambayntii, waxaan naftayda iyo walaalahay u dardaarmayaa, dal qurba ah baad joogtaan, waad u soo shaqo doonateen, waadna ku badbaadeen in badan oo ka mida, waadna ka shaqaysateen, wax badanna hadda waad ku haysataan, waadna ku nooshihiin. Isagana nidaamkiisa iyo waxaad ku soo gasheen ilaaliya oo tixgeliya, oo martida laydin geliyey iyo ballamaha laydinla galay oofiya. Idinkuna si nidaamsan uga shaqaysta oo edebsan oo islaamkiinnii iyo diintiinnii ka tarjumaysa oo isnidaamiya, oo diintiinnii saad ku xafidan lahaydeen maslaxaddeeda ka shaqeeya, saad maraakisu yeelan lahaydeen. Oo maraakistan hadda aan dhisanayno oo kaleeto waa waxyaalaha ugu waaweyn oo diintiinnii, ubadkiinnii, dumarkiinnii, idinka aada maaragtay shakhsiyaddiinnii ku xafidanaysaan, inaad maaragtay hiil iyo hooba siisaan. Madaaristan carruurtii tarbiyeynaysa, saaka xaflad baa jirtay, runtii ragba dad badani ma joogin, lakin dadka qaarkiis baa ka soo qayb galay. Halkaasna waan ka sheegay madaaristan oo kale oo haddana meeshan ay tahay inuu tabarucaadka u ururinay inay madarasadaas qayb ay ka qaadato. Saaka ninkii joogay baa joogay, ninkii kalena waa inuu cajaladaha ka fiirsadaa. Ardayda yacni yaryar, gabdho iyo wiilal ah, oo qur'aankii iyo luqadii carabiga ahi iyo diinta usuusheedii ku tarbiyoobaya maanta, walaalayaal, wax la heli karo maaha, waa waxaada u qiimo weyn. Caruurteenni iyagoo intaasoo kilomitir oo kumayaal kilomitir ka soo baxay inay maanta diintoodii halkaa ku haystaan, sababtuna bacdallaahi, fadliga Ilaahay kadib, waxay ku suurto galaysaa dadka culimada ah iyo maraakistan iyo ducaadda khayrkan hogaaminaya. Marka walaalayaal, inaynu madaarista iyo khayraadkaas halkaa ka sii wadno, oo intan ka badan baa laynooga baahan yahay. Iskuulle inaa yeelataan baa laydinka baahan yahay islaami ah, isu kaalmaysataan. Hal baan idin weydiinaya, waalidiin badan baa meeshaan joogta. Iskuul in la dhisto oo iskuul ay yeelataan laba arrin bay u baahan tahay keliya bes, waa laba mushkil, waana samayn kartaan. Majliska aad joogtaan baa iskuulka lagu dhisi karaa, lagu samayn karaa. Laba arrin keliya u baahan tahay. Arrinkii hadda aan ka dardaarmayay oo ahaa midnimada iyo wadajirka, inaad wax wada qabsataan. Haddayn teendhadaanu hadda ina koobtayna, danteennu waa mid. Waxaa halkan isugu keenkeenay waa qadiyo aynu ka midaysannahay, waa dan baa isugu keenkeentay, dan diin iyo adduunyo labadaba. Marka haddaan ka soo qaadno halkan 500 oo ka mid ah waalidiinta ama 200 oo ka mid ah waalidiinta, hadday iyagu hadda isugu tagaan, war madaraso aan samaysanno, madaraso iskuul islaami carruurteen ay diintoodii ku xafidanayaan, inoogu xafidnaanayaan aan samaysanno, majliskan aan ku samayn karnaa. Hadda ma rabo mashruucaas inaan bilaabo, laakiin tusaalihiisaan idin siinaya. 100 aabbe iyo hooyo oo isugu taga, midkiiba 10,000 keliya oo shilin ha bixiyo, ha ku musaahameeyo. Midkiiba 10,000 ha ku musaahameeyo. Sanadkii waa imisa? 1 milyan oo shilin, sooma ya? 1 milyan, 1 milyan oo shilin, 1 milyan oo shilin sanawiyan haddaynu ku bixinno, iskoolka waa kicinaynaa. Waxaynu macallimiintiina waa inoo joogaan, dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxda waa inoo joogaan. Haddayna innaga inoo joogina, muslimiintii kale ay u joogaan. Dugsigiina sidaasoo kaleeto inaynu u samayno, lacagteenna inaynu wax kaga bixinno. Qiila waqaala iyo waa la yiri iyo waa la sheegay iyo Reer hebel bay ahayd sidaas. Walaalayaal, adduunka maanta kama shaqayso. Waxaa loo baahan yahay maskaxdeedna inaynu ballaarino. Isku dan baynu nahay, isku diin baynu nahay. Ama gobol hebel ka imow, ama meel kale ka imow, ama ini qansax ahow, ama ini qurac ahow, caawa Cape Town baa wada joogtaan. Carruurtaadu haddaanay iskuul lahayn, markas lahayn, madaraso lahayn, dan uga cid uga shaqaysa lahayn, gangs bay noqonayaan iyo dad daroogo iyo bannaanada ku baxa, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa danaheen iyo saynu u noolaan lahayn oo diinteenu ugu lahayn aynu u midowna kana shaqayn. Qiila waqaala iyo arrimaha yaryar ee maaragtay laysku dilayo, laysku haystana waa la dhaafay, adduunku maahor uu ka tegey. Midaasna maskaxdiina ka ballaariya ayaan idinkula dardaarmi lahaa. Wixii waddankeennii soo dumiyeyna, hadday wax tarayso dalkeennii bay dhisi lahayd. Qabyaalad iyo qurunkeed iyo isku ximinteed iyo isku diliddeed hadday walaalayaal wax tarto, 20 sano ayay dalkii aynu uga soo qaxnay sababteed baynu usoo qaxnay, halkaanayna dhigtay. Marka bani aadamkuna waa qofka ku cibro qaata wixii dhacay. Intaas baan anagu nafteyda iyo walaalahay kula dardaarmaya. Ninkii caqli leh bay dardaaran u tahay, doqoni waa moog oo ma fahmayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco annaga iyo idinkaba, khayrkana Allah na waafajiyo, diinteennana kuwa ku sugan Allah naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi saxbi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, ama bacd. Waxaan filayaa wixii dardaaranaa Sheekh Maxamed baa inoo dhameeyey, wax badanna ku dari maayo, waktiguna waa iska sii gabagabo. Saddex eray baan ku dari. Marka koowaad, meesha shaqaad u timaadeene xalaal raadiyo, xaaraad iska daaya. Intaa su-aalaha halkan iyo meel kastaba waxaa kusoo noqnoqonaya xaaraan laga shaqeeya, musuq maasuq iyo waxaan macno lahayn. Waa nin bele soo qaxisoo dunuubaan gallay guryaheena inaga soo qaxisay. Markaan soo qaxnayna dembigii haddaan qoorta kula sii jirnaayay, imtixaanku uun sii badan. Walaalayaal, waad shaqaysanaysaan oo waad xamaalataan oo khayr Allah idin siiyee, inaad xalaal ka shaqaysataanna ku dara, xaaraantana iska daysaan. Taa intaasaan idinka dhihi lahaa. Mid labaadna waxaan idinka dhihi lahaa, waddanka aad timaadeen waa laydinka soo horreeyey. Jaaliyad muslim haddaad tihiinna, jaaliyada muslim oo hortiin khibrad iyo tijaabo leh baa jira. Ka faa'iidaysta oo ku xirnaada, oo waddankan keligiin ha istaagin oo duur ha geline, idinkoo maraakiistiin la leh muslimiinta kale ee qaarna sii deganaayeen, qaarna hortiin u soo qaxeen ay yimaadeen, meelahay ku jabeen si aydan ugu jabin xiriir wanaagsanna la yeesha, khibraddoodiina ka faa'iidaysta, waxaa idinku dhamaanna u baxsada, weheshadoo garab ka dhigta. Kii aad ka timaadeen hadda waxa la hubo kanaad joogtaan wey. Meeshaad habeen baridaa ku huran, ilmihiinna waa South African, hadday berri waaweynaadaanna waddan kale ma leh. Waddankan ilmihiinna dadkan aad la degteen nin baa dib u guuri doona, laakiin badankiin meel looma socotaan. Bale inay idin qaxisa maahane, ummad meel u soo qaxdayna ma wada noqoto. Qowmiyadaha jaaliyadeed aragteenna mid waliba waxoogay duruuf nololeed iyo dhaqaale raadisba badankood keenay, kadibna waa ku beermeen meesha, waa ku tarmeen. Meel ugama socotaane, maraakiis iyo guryana waa gadanaysaan. Muslimiinta garabsadoo muslimiinta kale, ikhwaani wa akhawaatihi, kaashada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, diinta ha la barto. Intaasoo dabin iyo qallooca haddii la rabo in laga badbaado, waxaa Ilaahay lagu raaligelin karaa, dariiq xaqana lagu ogaan karaa diinta in la barto. Diinta barta oo naftiinana ku anfaca, ilmihiina iyo ubadkiinana ku tarbiyay oo ku anfaca. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala xaqa inuu nagu wada sugo, iimaan saxa nagu nooleeyo, iimaan saxna nagu wada dilo. Jazakum Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale marka koobaad subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iskale aynaan soo koobi karin, inoo suurageliyey mu'tamarkan, inoo sahlay ilaa uu sidaa fiican inoogu dhammaystirmo. Waxaa kale oo mahadsan oon ku mahadinaynaa Culimada meesha fog inooga timid ee muxaadaraadka badan inoo qabatay iyo duruusta badan ina siisay. Waxaa kale oo mahadsan walaalaha ka khidmeeyey, hadday security tahay iyo hadday khidmo kale tahayba, mu'tamarkan khidmada ballaaran ka soo qabtay, jazaahum Allahu khayran. Waxaa kale oo mahadsan walaalaha dhammaan soo camiray ee mu'tamarka ka soo qayb qaatay ee ama meel dhow ka yimid ama meel dheer ka yimid, aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran jamiican. Gabdhaha waxay soo qoreen xagga haweenka, waxaa laga soo qoray macnaha inay ka muujinayaan cudurdaar ama ka xun yihiin habeenka dhowd wixii masaajidka ka dhacay. Dhammaanteen waan ka xunnahay arrintaas iyada ah. Runtiina wax la filayay ma ahayn, laakiin waa wax dhacay. Arrintaasu waa ina baraarujisay, waxay inagu baraarujisay inaan leenahay oo inagu dhex jiraan dad ka xun khayrkan socda, ka xun oo innaga inaga mid ah, oo ka xun ijtimaac iyo kulankeenna, ka xun khayrkii iyo wanaaggaa socda, ka xun horumarkii iyo mashaariicda, ka xun inay dhexdeenna ku jiraan. Marka taas iyada ana runtii waa wax la yaab leh lagana xumaado, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh. Lam yanaaluu khayraa, wax khayroy ka gaadheen arrintaas iyada ah ma laha. Waan ognahay dad baa ku talagalay mu'tamarka inuu istaago, inaan collection la samaynin, laakiin wixii oo dhan alxamdu lilah Ilaahay waa suuro geliyey, ayaguna waa ku logo-een ficlan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'tamarkii waa inoo suurageliyey. Mu'tamarkiina saan ognahay haddaa maanta ugu dambayso, haddaan soo khatimaynaa. Marka anigu waxaan rabo inaan dhaho waxa weeye, duruus badan baan dhegaysanay, muxaadaraad badan baan dhegaysanay, su'aalo badan baa laga jawaaboon dhegaysanay. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inay noqdaan waxaan ka faa'iidaysanno, inaan cilmi ka faa'iidaysanno, cilmigaana ku camalfallo oon qaadanaan rabnaa. Cilmiga haddii la inagu akhriyo oon garanno laakiin aynaan ku camalfalin, xujuu inagu noqonayaa, khatar buu inagu noqonayaa. Marka hamarta iyo maqsuudka kulankan iyo waxaa ugu weyn waxaa weeye cilmigaa inaynu ku camalfallo weeye. Hal baan idiin sheegayaa, muslimiintii hore eed maqasheen meeshay gaadheen, aad maqasheen inuu Ilaahay aakhariya adduunba isugu daray wanaaggooda, adduunkana inay qabteen oo iyagu ka talin jireen oo cizi iyo sharaf iyo midnimo ay lahaayeen, aakharana qaarkood iyagoo adduunka jooga janno loogu bishaareeyey. Laba arrimood bay ku gaadheen. Meeshaa si fiican u dhegaysta. Laba arrimood bay ku gaadheen oo adduun iyo aakharaba kuu kulminaysa haddaad labada arrimood samayso. Waa alyaqiinu waalcasiima, yaqiin iyo cilmi iyo casiimiya, go'aan adag inaad yeelato inaad cilmigaa fuliso. Haddaad doonto waxaad tidhaahdaa alcilmu waalcamal weeye. Waa cilmi oo diintaada aad fahamto, ujeeddada aad fahamto, jidkii xaqa ahaa aad garato, iyo inaad ku camalfasho weeye. Maxaa kugu waajibay aad garato, aad ku camalfasho. Maxaa kaa xaaraama aad garato, aad ku camalfasho weeye. Arrintaa iyada ah markii la fiiriyo, bini aadamku waa afar qaybood. Afartaa qaybood ee ayaga ah, saddex waa halaagsamayaan, hal qolana way badbaadaysaa. Qola cilmiga inay gartaan waxanu waa xaaraam, waxanu waa xalaal, waxanu waa waajib, waxanu waa kadaa, way garanayaan oo cilmigeedii way leeyihiin, laakiin camalfalkii wuu ka maqan yahay, kuma camalfalayaan. Salaaddu waa waajib ma leh, sakadu waa waajib, waa la bakhaylayaa, xajku waa waajib, wuu ku waajibay, ma aadayo. Wuxuu og yahay xantu waa xaaraan, kama tegayo. Caryaa xanta ka taga, caryaa xanta ka taga. Xantu waa xaaraan, kama tegayo. Xasadku waa xaaraan, kama tegayo. Beentu waa xaaraan, wuu sheegayaa. Maalka in ribadu waa xaaraan, kama tegayo. Qishku waa xaaraan, kama tegayo. Mucaamaladani waa xaaraan, ma daynayo. Wixii wuu garanayaa, laakiin awood uma laha inuu waxaa xun ee uu garanayo inuu ka taga, awood uma laha. Waxaa fiican iyo wanaagga inuu sameeyaa awood uma laha. Arrintaa iyada ah marka waa arrin dhibaato badan la weeye. Maantana waxaan ka baqano innaga inoogu daran dhinaca in la inaga haysta weeye. Maxaa yeelay aqoontu maanta inaguma yara. In badan baan cilmi aan garanaynaa oo aynu culimo ku dhex jiray oo la ina wacdinahay oon wax akhriyaynay, Laakiin camalfalkeennu boqolkiiba meeqaad umalaynaysaan inuu noqonayo inaan dabaqno oo aan ka run sheegno? Boqolkiiba meeqaad umalaynaysaan? Bal nin walowba fiiri, 10% miyaad haysaa? 20% miyaad haysaa? 30% miyaad haysaa? 50% miyaad haysaa? Inteed haysaa? Bal fiiri. Qolada labaad waxaa weeye qolo camal bay iska sameeyaan, Ilaahay bay iska caabudaan, laakiin cilmi ma leh, waa iska jaahiliin ama hawadoodaasiiba Ilaahay ku caabudaanba subxaanahu wa tacaala. Kuwaasna waa halaagsamayaan iyaguna, rajo ma laha iyaga naftoodu. Labadaa qolo waa kuwa lagu jamcinayo khayr almaqduubi calayhim waladaalliin, oo had iyo goor Ilaahay aan ka magangelayno. Kuwa loo cadhooday waa yahuudiya, kuwii jidkoodii maray, xumaantiiyo meelihii lagu halaagsamaya waa u jeedaa, laakiin kama leexan karo. Naftiiyo hawaduu ka raacayaa, kama leexan karo. Wuu u jeedaa in lagu halaagsamaya, kama leexan karo. Dhibaato aada u badan wey. Iyo qolada iska lunsan ee cilmigii faraha ka qaaday, laakiin hawadooda iyo say jeclaysteen iyo si abka soo gaadh ihiyo waxaasaa diin u ah, qaabkaasay mataqaanaa cibaado ka dhigtaan. Kuwaasna waa kuwo labaadoo halaagsamay, waa kiristanka iyo kuwii jidkooda maray dariiqooda wey. Qolada saddexaad ee halaagsantay waxaa weeye cilmina ma leh, camalla ma leh, waa iska cawaantaas, waa iska nool yihiin. Halka qole ee marka badbaadaysa waxaa weeye waa kuwa Ilaahay isugu daray aqoontii cilmiga. Cilmiga maaha inaad caalim noqoto un lagama wado, laakiin in badan baad garan oo xun iyo in badan oo fiican. Xumaha iyo samaha waad kala garanaysaa, muslim baad tahay, in badan oo xumaha iyo samaad kala sooci kartaa, inaad intaa ku dhaqantaa muhiima. Marka hadduu Ilaahay isugu kaa daro aqoontii noocaa ahayd iyo ku camalfal, hadduu Ilaahay isugu kaa daro, markaasaad waxaa tahay ruuxa rajaynaya badbaado inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Allah qur-aanka wuxuu ku ammaanay addoommadiisa kuwo ka mid a, ambiyadiisa kuwo ka mid a. Wale wadkur cibaadanaa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulil aydiya waalabsaar. Waxaad sheegtaad xustaa addoommahanaga Nebi Ibraahim iyo wiilkiisi Nebi Isxaaq iyo wiilkuu sii dhalay oo ahaa Nebi Yacquub, ulil aydii waalabsaar, ee quwada iyo awoodda u lahaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Absaarna waxaa weeye cilmiga iyo aqoonta iyo basiirada lahaa weeye. Marka Ilaahay wuxuu isugu daray quwat alcilmi wa quwat alcamal, alquwa alcilmiya walquwa alcamaliya. Quwadii iyo awooddii camalfa cilmiga Ilaahay waa siiyey, quwadii iyo awooddii cilmigaa inay ku camalfalaan oo fuliyaan Alla waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Sow ma aha? Kuwaasoo kalaa marka la rabaa jidkoodii in la higsado. Walaalayaal, aqoon badan Ilaahay waa ina siiyey, laakiin aynu isku dayno inaan dabaqno, aynu isku dayno inaynu mataqaanaa waxyaabo badan aynu maaragtay. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa waxa muslimka waxa markii la weydiiyey kee ugu khayr badan muslimka, wuxuu yidhi sida Sunanu Tirmidi uu mataqaanaa kusoo aroortay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man daala cumruhu waxasuna camaluhu. Muslimiinta waxa ugu khayr badan waa ruuxa cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna fiicnaada weeye. Kee ugu shar badan? Waxa ugu shar badan ruuxa cimrigiisuna uu dheeraado, camalkiisuna uu xumaado weeye. Maxaa yeele ruuxa muslimka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna fiican yahay, intaa darajuu siyaadsanayaa, Allah buu usii dhowaanayaa, wuu sii fiicnaanayaa. Laakiin ruuxa cimrigiisu dheer yahay, camalkiisuna xun yahay, intaa Ilaahay buu kasii fogaanayaa subxaanahu wa tacaala, jannaduu kasii fogaanayaa, naartuu kusii fogaanaya, walciyaadu billah. Marka waxaynu u baahannahay waxaa weeye isu soo duuduube, aynu isku dayna inaynu fulino cilmigaas badan ee la inagu aqriyey, waxaynu horay u naqaanay iyo waxayna aqooninba aynu isku daynay inaynu fulino. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa horta Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi culimmadu iyagaa inoo ducaynahaye, bal inaguna aynu u ducayno yidhi. Marka in sha Allahu tacaala culimada waa u ducaynaynaa, jazaahum Allahu khayran. Culimada Ilaahay waxaan uga baryahayaa subxaanahu wa tacaala inuu cimri dheer ku arsaaqa iyo camal saalixa. Ilaahay waxaan uga baryay subxaanahu wa tacaala towfiiq iyo sadaad iyo toosnaan inuu ku arsaaqoo siiyo. Ilaahay waxaan uga baryay subxaanahu wa tacaala fahmi iyo fid iyo fiqhi fidiin inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala culimadaa inuu ummadda ku anfaco, ummadda islaamka inuu ku anfaco, cilmigooda iyo mataqaanaa iyo caqligooda iyo juhuudda ay wadaan inuu Ilaahay ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Wixii xasad iyo cadow ku ah inuu Ilaahay ka qabto, oo khayr laawayaala inuu Ilaahay ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen waxaan Ilaahay aan inoo weydiinayaa inuu dembigeenna dhaafo.
Sida meeshan iyo khayrkan Allah uu noogu kulmiyey, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Jannatulfirdowsa inagu kulmiyo dhammaanteen, oo Jannatulfirdowsa dhexdeeda aynu isku warsanno. Maanta waxaynu samaynay, maalmaha waxaynu samaynay, maalinta aynu iska waraysanno, ilaan ehlu jannuhu waxay adduunka soo mareen bay isweydiin doonaan oo ku sheekaysan doonaan, inaynu ku sheekaysanno insha Allahu tacala fi jannati alfirdows. Wajazaakum Allahu khayran. Meeshan ducooyin baa la dalbayaa. Nin meeshan wuxuu leeyahy, walaalkay baa wuxuu ku xidhan yahay Zambiya oo muddo ku xidhnaa. Marka Ilaahay mataqaanaa hala ii baryo inuu maaragtay Ilaahay oo maaragtay uu sijnigaa xabsigaa uu ka sii daayo. Walaasheen waa xanuunsan tahaa, ayaduna waxa ay maaragtay baryaysaa in Ilaahay loo baryo. Culimada musaafiriin oo ducadoodu dacwatulmusaafiri waa mustajaaba insha Allah. Iyagaan ka codsan dadka inay u duceeyaan.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofkii xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, kuwa xabsiyada ku jira inuu Ilaahay xabsiga ka soo saaro, kuwa jiran inuu Ilaahay caafimaad siiyo, kuwan duriyadda haysan inuu Ilaahay duriyad saalixa ugu deeqo, kuwa duriyadda lehna duriyadooda inuu Ilaahay u barakeeyo oo u islaaxiyo, duriyaddeena iyo duriyadda muslimiintaba inuu Ilaahay islaaxiyo. Qof walba muraadkiisa khayrka ah uu jecel yahay, dadka halkaa jooga oo khayrka soo doontay, Ilaahay muraadkiisa khayrka ah Ilaahay ha siiyo. Qof walba Ilaahay muraadkiisa khayrka Allah ha u yasiro, Ilaahay ha u quumiyo, qalbigiisa waxa ku jiro khayrka Allah ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembigii waalidiinteenba Allah dhaaf. Majliskeenna aan isuganayo majlis barakaysan oo Ilaahay noogu naxariisto Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafic ee camal saalix Allah nagu irsaaq. Dembigeena iyo dembigii waalidiinteenna Allah dhaaf. Ummaddeena iyo muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka Allah ka qaado. Muslimiinta meel kastoo joogaan dhibka Allah ka qaado, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya iyo dadkeennaba dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad iyo barwaaqana Allah ugu bedelo, deganaan iyo barwaaqo iyo xasilooni Allah ugu bedelo. Dhiigga muslimkana Allaha badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga muslimka meel kastoo joogaan Allaha badbaadiyo. Wixii cadow ku ahna Allaha ka sharta iyo shaydaankana Allaha naga hayo, khayrka iyo barwaaqadana Allaha noo furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa toosan ee cilmiga naafica iyo camalka saalixa Allah nagu hagaajiyo, siraadkiisa mustaqiimka Allaha nagu sugo. Shahaadatu an laa ilaaha illa Allah aakhiru kalaamina Allaha ka dhigo. Qabrigeennana Allaha qaboojiyo, maalinta qiyaamana kuwa waraaqahooda midigta ku qaata Allaha naga dhigo. Baabada jannadana Allaha noo furo, siraadkana Allaha nagu sugo, xisaabtana Allaha noo yasiro, jannana Ilaahay ha noogu deeqo, jannaatulfirdows Allaha noogu deeqo. Ilahay khaatimo wanaagsan ha noogu khatimo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran.